صلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu lbukaa'i cala almayiti, oohin maydka lagu kor ooyo ayuu baab yahay, nahyiga la nahiyey iyo waxa ku soo arooray. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji qaala wuxuu yihi: xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wabnu Numayrin wa Isxaaq bnu Ibraahim, kulluhum dhammaantood can Ibni Cuyaynata ayay ka wariyeen. Qaala bnu Numayrin wuxuu yidhi wa Muxamed: xadatanaa Sufyaanu can Abi Najiix can abiihi, abihi buu ka wariyey, can Cubayd bni Cumayrin almukhadram qaala wuxuu yihi: qaalat Umu Salamata, waxay tihi: lamaa maata, markuu dhintay Abu Salamata, Abu Salama markuu dhintay saxaabigaasi, qultu waxaan idhi: gariibun, nin gariib a weeye, wa fii ardi gurbatin buuna ku dhintay, la abkiyannahu, waan ooyayaa, bukaa'an, oohin oo yutaxaddathu canhu, laga sheekaysto. Ninkayga Umu Salama markuu dhintayba waxaan idhi bay tiri: waa nin gariib ah, ardo qurbana uu ku dhintay, ilaan ahlu Makuu ahaa, Madiinuna markaa ku dhinto, cashiiradiisii iyo qaraabadiisii xagga Maka ayay jirtay. Marka oohin waxaan u ooyi doonaaba tiri laga sheekaysto. Fa kuntu waxaan ahaa qad tahaya'tu mid u diyaargaroodo, isu diyaariyey, lilbukaa'i calayhi, oohin aan u ooyay qaraanteed baan isu diyaariyey. Id waqtigaasaa aqbalat imra'atun, islaam baa soo qaabishay, min asaciidi, xagga saciidka. Meeshaa Saciid waa Madiina banaankeeda kore ayay islaami ka soo qaabishay, ka timid. Turiidu, xaaladay doonaysa islaamtaasi, an tuscidanii, inay igu taageerto oohintaas, inay igu sii kaalmayso, iyaduna ila oydo oon isla xoojinno iyo islaamtaasina u timid bay tiri. Fastaqbalahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: aturiidiin, ma waxaad dooni gabadhay, an tudkhil shaydaana, shaydaan inaad geliso, beytan, guri oo akhrajahu llahu, Ilaahay uu ka saaray, minhu, isaga, maratayni, laba jeer? Ma guri Ilaahay shaydaan laba jeer uu ka saaray, mar islaamkuu islaamay uu kaga saaray, marna hijradu soo hijrooday, inaad hadda guriga shaydaan dib u gelisa miyaad rabtaa buu igu yidhi bay tiri. Fakafartu, waan ka hadhay, canilbukaa'i, oohintii baan ka hadhay, falam abki, ma aana ooyin bay tiri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kol hadduu saa u nahiyey, oohintii waan ka hadho, maana ooyin bay leedahay. Wabihi qaala xadatanaa Abu Kaamilin Aljaxdariyu huwa Albasriyu qaala wuxuu yihi: xadatanaa Xamaadun yacni bna Zaydin weeye, can Caasim Alaxwali uu ka wariyey, can Abi Cuthmaan Annahdi can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala Usaama wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa arsalat ilayhi, nabiga ayay u cidirtay, ixdaa banaatihi, gabdhihii nabiga mid ka mid ah oo ilma uu ka dhimanaya nabiga fariin u dirtay, tadcuuhu, xaaladay nabiga u yeedhayso, wa tukhbiru, nabiga ay uga warramaysa, ana sabiyan, ilmo yaroo lahaa iyada u sugnaaday, aw ibnan, wiiloo lahaa iyada u sugnaaday baa filmowti, geerida ku sugane, noo imo, wiil yar baa dhimanaya oo noo dhalay bay ku tiri. Faqaala rasuulku wuxuu u yidhi lirasuuli, ninka ay soo dirtay buu ku yidhi: irjic ilayhaa, gabadha ku noqo, oo fa akhbirha, uga waran, anna lilaahi, allah inuu u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaatay, walahu, isaga unbuu u sugnaaday, maa actaa, wuxuu siiyeyna, wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, alla agtiisa, biajalin buu ku sugnaaday, musaman, la magacaabay. Famurhaa, amar, faltasbir, ha sabirto oo waltaxtasib, ha ajri gurubsatee. Sidaa ku dhe buu yidhi. Waa waaniyey sabiirsi oo sidaa ku dhe buu rasuulku yidhi. Facaada rasuulu, rasuulkii waa noqday ninkii, yacnaha rasuulku waxaa weeye ninkay soo dirtay baa dib ugu noqday. Faqaala wuxuu yidhi mar labaad haddana way soo celisay. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa, gabadhii, qad aqsamad, way dhaaratay, lata'tiyanahaa, inaad u imanayso. Rasuulku Ilaahay way ku dhaarisay inaad u imanayso. Qaala wuxuu yihi raawigii: faqaama nabiyu, waa Usaame, faqaama nabiyu, nabigii baa kacay sala allahu calayhi wasalam, wa qaama macahu, maciisa waxaa kacay Sacdu bnu Cubaadata wa Mucaad bnu Jabalin, saxaabo kalena way la jirtay. Wantalaqtu, aniguna waan tagay, macahu, macooda haddaan Usaamo ahay, anna waan la jiray. Fa rufica ilayhi, nabiga waxaa loo soo kor yeelay asabiyu, ilmihii, walxaal nafsuhu, naftiisu, taqacqacu, ay shanqarayso, kaanaha, iyadood moodo, fii shannatin, maqaar inay ku dhex sugan tahay, maqaar baaliyoobay sida iyadoo ku dhex sugan tahay, iyadoo shanqari. De maxaa weeye, naftiibaa ku wareegeysayoo waxaa looga jeedaa un way shanqaraysay, ka sawti ilmaa'i idaa ulqiya fi lqarbati albaali.
Sida qarbad baali ah ama haan maqaar laga sameeyo ingegtay markii biyaha lagu shubo shaqana ka soo baxdo oo kale. Fafaadad caynaahu, nabiga labadiisa indhood baa burqaday ilin. Faqaala lahu Sacdu, Sacad baa wuxuu ku yidhi rasuulka: "Maa haadaa, kani waa maxay, yaa Rasuulallahi, rasuulka yaa ilinta kaa socod?" Qaala rasuulku wuxuu yihi: "Haadihi raxmatun, taan naxariis weeye, jacalaha Allahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda. Wa inamaa yarxamu Allahu, Ilaahayna wuxuu naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa, arruxamaa, kuwa naxariis." Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: macnaahu ana Sacda danna ana jamiica anwaaci lbukaa'i xaraam. Sacad wuxuu u maleeyey oohinta anwaacdeed oo dhan inay xaaraam tahay, wa ana damca alcayni xaraamun, ilintuna inay xaaraam tahay ay shubanto. Wa danna ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nasiya fadakarahu. Marka nabigu armuu oohintii xaaraamta halmaamay buu isiiyey. Deedna rasuulku wuxuu u sheegay ana mujarad albukaa'i wa damca alcayni laysa bixaraamin walaa makruuh. Ilinto iska socoto oo qulqusho dhawaaq aan lahayn xaraam inayna ahayn, bal huwa raxmatun wa fadiila, wa inama almuxaramu annawxu wannadbu walbukaau almaqruunu bihima, waa qaylada iyo dhawaaqa iyo waxaasoo kale weeyaan. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadathana bnu Fudaylin wa Muxamed bnu macnaa Ghazwan ibnu Fudayl, Muxamed bnu Fudayl ibnu Ghazwan ilkuufigii weeye xa. Wa xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana Mucaawiya jamiican, dhammaantood waa Abu Mucaawiya iyo Ibnu Fudayl, can Caasim Alaxwal ayay ka wariyeen, bihada lisnaadi ayay kaga wariyeen, gayra ana fi xadiidi Xamaadin, Xamaad xadiidkii, ana gayra xadiida Xamaadin, gayra ana xadiida Xamaadin, Xamaad xadiidkiisa ayaa atamu, taamnimo badan oo wa adwalu, dheer. Xadiidkii hore Xamaad Caasim Alaxwal uu ka qaadaya soo maray yaa ka dheer xadiidka Abu Mucaawiye iyo Maxamed bnu Fudayl. Wabihi qaala xadathana Yunus bn Cabdilacla Asadafiyu wa Camr bnu Sawaadin Alcaamiriyu, waa Kuufi, waa Misri. Qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaaris can Saciid bni Alxaaris Alansaariy can Cabdillaahi bni Cumar ayuu ka wariyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: ishtakaa, waxaa xanuunsaday Sacdu bnu Cubaada, saxaabigii Sacdu bnu Cubaada xanuunsaday, shakwaa lahu, xanuun isaga u sugnaayo, jiro ku dhacda. Faataa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yimid, sala allahu calayhi wasalam, yacuuduhu, xaaladu booqanay, maca Cabdiraxmaan ibni Cawfin wa Sacdi bni Abi Waqaasin wa Cabdillaahi bni Mascuudin, ragga ayaa rasuulka la jiray. Falamaa dakala calayhi, rasuulku markuu u galay, wajadahu, wuu helay rasuulku, fii khashiyatin, miyir dabool dhexdeed bukaa, isagoo yacnaha miyir daboolan buu rasuulku u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: aqad qadaa, miyuu geeriyooday oo nafti ma ka baxday? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya, yaa Rasuula Allah. Fabakaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ooyey, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa ilmeeyo, ilin baa ka soo daaday. Falamaa ra'a alqawmu, qoomkii markay arkeen, bukaa'a Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ooyintiisa, bakow, iyagiina way ooyeen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: alaa tasmacuuna, ma maqlaysaan? In Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, ma cadaabayo, bidamci lcayni, isha ilinteeda, walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugtiisa uma cadaabayo, walaakin yucadibu, wuu cadaabayaa Alle, bi haada, ka kalaata. Wa ashaara ilaa lisaani, carabkiisu ishaara. Ilin soo daadatay iyo qalbi murga Ilaahay wuxuma cadaabo, laakiin kan u cadaabaa carabka intu taabto, aw yarxamu, ama uu u naxariistaa, bi haada, kan sababki, ama carabku wuxuu ku hadlayba laysugu cadaabayo ama laysku naxariisan weeyaan. Baabun fii ciyaadati lmardaa, wuxuu baab yahay dadkii jiran booqashada lasoo booqdo. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu lmuthana Alcanaziyu qaala xadathana Muxamed bnu Jahdamin Albasri qaala xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin Almadani can Cumaarata ayuu ka wariyey, yacni bna Ghaziyata ahaa Almadani, can Saciid bni Alxaaris bni Almucalla can Cabdillaahi bni Cumar, reer Madiina isdabagalay labadaa nine hore mooye, annahu Ibnu Cumar qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay juluusa kuwa fadhiya maca Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la fadhina, id jaa'ahu rajulu, nin baa rasuulka u yimid oo min al ansaari, ansaar. Fasallama calayhi, nabigu ninkaasi salaamay. Uma adbara alansaariyu, ansaarigii waa jeedsado, waa tegay. Faqaala Rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa aqal ansaari, wiilka ansaareedow, manaa wiilka ansaar walaalkeeda marka lele, wiilka ansaareedu, kayfa aqii, walaalkay waa sidee, Sacdu bnu Cubaadata ah, walaalkay Sacdu bnu Cubaada xanuunkiisa ka waran?
Faqaala wuxuu yidhi: saalixun, wuu wanaagsan yahay, hadda waa iska fiican yahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man yacuduhu, yaa booqan, minkum, xaalu idinka idinka midi, yaa ila booqan oo iraaci, waan booqanayaa rasuulka. Faqaama rasuulku wuu kacay buuri Cabdullaahi bnu Cumar, waqumnaa macahu, anaguna maciisaan kacnay, walxaal naxnu anagu bidcata cashara, dhowr iyo tobanaana. Maa calaynaa, korkanaga ma ahaanin, nicaalun, kaba iyo walaa khifaafun, khufaf iyo walaa qalaanisu, koofiyada iyo walaa qumusun, qamiisyo midna maanaan wadanin. Waa kaba la-ayn, koofiyada maanaan wadin, qamiisana maanaan wadin. Namshi, waan soconayna, fii tilka sibaaqi, dhulkaas seellayda ee Madiino, xataa ji'naahu, intaan uga tagnay aan uga nimaano saxaabi. Fasta'khara qawmuhu, qoomkiisii baa gadaal maray, min xawlihi, hareertiisa kadib mareen, ilaa way ku hareersaneen. Kolkuu rasuulku yimid dibdib bay uga baxeen. Xataa danaa rasuulullahi, rasuulka ilahi intuu ku dhawaada sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, aladiina asxaabtaasoo macahu, rasuulka maciisa ah, rasuulkii asxaabtiisii baa kusoo dhawaada. Xadiidka saxaabiga waxaa laga qaadanayaa maa kaanat calayhi saxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu waxay ku sugnaayeen oo min azuhdi fi dunya, adduunyada zuhdiga ay ka zaahideen, iyo wataqalluli minha, yaraysiga ay yaraysteen, iyo wadiraaxi fuduuliha, fuduulkeeda tuuridda ay tuureen, iyo wacadami lihtimaami bifaakiri libaasi wanaxwi, dhar qaali iyo wax noocaas oo kale inayna u ihtimaamayn. Wa fiihi jawaazu lmashi xaafiya, ruuxu inuu socon karo isagoo kabala oo cagacad banaanideeda laga qaad. Hata halkaa ruuxii mara isagoo kabala wuu waalan yahay baa la dhihi, bal adoo kabala halkaas suuqa ama war ninkii marihiibuu dhigtay baa lagu marihiibuu dhigtay. Saxaabadii iyo dee wixii zamankii hore loogaaya macruufka aana munkar buu noqday, munkarkiina macruuf buu noqday. Zaman noocaasa inuu imana in badan baa laga sheekeeyo oo laga warramo. Waa taa. Baabun fi sabri, sabir buu baab yahay, cala lmusiibati lagu sabray, cinda sadmati lulaa, hardida hore agteeda. Musiiba markay dhacdo, waqtiga ugu horeysay dhacday hardida ruux ay ku timaado in lagu sabro baabkii lagaga hadlayo. Wabihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Bashaarin alcabdiyu, waa Bundaarki, qaala xadatanaa Muxamedu yacni bna Jacfarin, waa Gundarkiya, qaala xadatanaa Shucbatu can Haabitin, waa Bunaani, qaala wuxuu yihi: samictu Anas bna Maalikin baan maqlay yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: asabru, sabirku, cinda sadmati lula, hardida hore iyo jeedhida hore ruuxa musiibadu ay jeedho, sabirku waktigaasu yahay. Haddiiba aad waktigaa hore sabri weydo, daralaa isaga sabri. Wabihi qaala xadatanaa Muxamed bnu lmuthana qaala xadatanaa Cuthmaan bnu Cumar Albasri qaala akbaranaa Shucbatu can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Maliki. Gundar buu mutaabiciyey Cuthmaan bnu Cumarkaasi, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ataa wuu yimid, calaa imra'atin, islaam buu yimid oo tabkii ooyeysa, calaa sabiyin lahaa, wiil iyada u sugnaaday bay ku dul ooyeysay, weliba qabrigiisiiba, sida riwaayada damcataynto, qabrigiibay kor fadhiday ku ooyeysay. Faqaala laha rasuulku wuxuu yihi: ittaqi llaha, alla ka cabso, wasbirii, sabir gabadhya. Faqaala waxay tihi: wamaa tubaalii, uma aabayeelaysid, bimusiibati, ani musiibadayda, war musiibadayda ninuu aabayeeli matid, rasuulkana maynan garanayn. Ama wamaa tubaali, adu maxaad uga aabayeeli, bimusiibati? Falamaa dahaba, rasuulku markuu tegey, qiila lahaa, haweenaydii waxaa loo yidhi: inahu shaksigii kula hadlayay rasuulullahi wey sala allahu calayhi wasalam. Faakadahaa, islaantii waxaa qabtay midlulmowti, geeri oo kale, wax geeri ku dhow oo naxdin ah oo murug ah, yacnaha rasuulka say ugu jawaabtay iyo aada uga murugtay. Fa atad, way tagtay, baabahu, rasuulka albaabkiisa tiri, falam tajid, mayna helin, calaa baabi, rasuulka albaabkiisa, bawaabiina, kuwa albaab jooga, kuwa albaab joogo oo korkaa ka ilaaliya rasuulka mayna ugu imanino, baa iska ballaqnaa. Faqaala waxay tihi: yaa rasuulallaahi, lam acrif, maana ku garanayni haddaay ee haddaan sabri. Faqaala wuxuu yihi: inama asabru cinda awali sadmatin, hardida hore agteeda wey. Aw qaala wuxuu yihi: cinda awali sadmati, jiiridda hore musiibada ku jiidha ama hardida hore agteeda wey. Wabihi xadatanaa Yaxya bna Xabiibin Alxaarifiyu qaala xadatanaa Khaalid Yaxya bna Alxaarif Albasri xaa waxadatanaa Cuqbat bnu Mukramin Alcamiyu waa Basri qaala xadatanaa Cabdulmalik ibna Camr, Cabdilmalik ibna Camrin xaa waxadaanii Axmed bna Ibrahim Adawraqiyu, Yacquub bay walaalayiri, qaala xadatanaa Cabdusamad ibna Cabdilwaarid Atanuurigi wey.
Qaaluu waxay idhahdeen jamiican, waa Cabdisamad iyo Cabdulmelik iyo Khaalid, saddexduba waxay idhahdeen xadatanaa Shucbatu ya bi hada isnaad, isnaadkan hadda soo maray ayuu noogu sheegay, naxwu xadiidi Cuthmaana bni Cumar, Cuthmaan bni Cumar xadiidkiisii oo kale hadda Shucba isagaa ka qaadaye, biqisatii maca qisatii lala qabo qisadiisii ay nabigu gabadh buu maray islaan qabri kor fadhida maca qisadiisii. Wa fii xadiidi Cabdisamadi waxaa ku sugan mara nabiyu nabigaa maray sala allahu calayhi wasalam bimra'atin islaan cinda qabri, islaan qabri agtii fadhidu maray rasuulka. Baabu lmayit, baabun haadaa kani baab saa inuu tawiliyaa fiican. Almayitu maydka yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i ahli, ehelkiisa ooyintiisa, caleyhi cala lmayiti ay ku ooyeen. Maydka in lagu kor ooyo oo dadkiisu ay ku ooyaan maydkaa loo cadaabaya. Waa markuu dardaarmo. Bukhaarigu halkaas tafaariic dheer inuu gelinayo waa kaadogeen. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bni Cabdillaahi bni Numayrin jamiican dhammaantood can ibni Bishrin, Muxamed bni Bishrin ilkuufi weeye. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadatanaa Muxamed bni Bishrin alcabdiy can Cubaydillaahi bni Cumar uu ka wariyey, waa Cumarigii. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Naaficu, Naafic baa noo sheekeeyey, can Cabdillaahi bni Cumara weeye, ana Xafsa walaashii Xafsa ayaa bakad oyday calaa Cumara, Cumar bay ku dul oyday. Aabbaheed Cumar markuu geeriyoonayay ku dul oyday. Faqaala Cumar wuxuu yihi mahlan ukaadi bal yaa bunayatu, gabadhaydii sug bal, alam taclamiin miyaadan ogeyn ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala inuu yidhi ina almayita meydka yucadabu waxaa loo cadaabay bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa ooyintiisa, caleyhi cala almayita ay ku ooyeen. Arrintaa miyaadan haynin? Maanaa dib iigu sabab noqon, haygu kor ooyin weeyaan. Wabihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadatanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadatanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi Shucba samictu Qataadata, Qataada ayaan maqlay, waa taabicigiisa dusiga, yuxadidu isagoo ka sheekayn can Saciid ibni Musayab can ibni Cumara, isagoo Saciidna ka sheekayn can Cumar, Cumar oo aabihi riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyi weeye, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi almayitu meydka yucadabu waa loo cadaabi fii qabrihi baa lagu cadaabi bimaa niixa calayhi, qaylada lagu korqeeyey haddii maada masteriye laga dhigo, bimaa niixa bisababi niyaaxati caleyh, qaylada lagu korqeeya lagu cadaabi, dadka ku qayliya. Kolka halkaa waxaa isku raacay riwaayatu Ibnu Cumar iyo riwaayatu Cumar, labadaa isdhashay weligoodba halkaasa iyagu maran, xadiidkooda waa la yaqaana labadooda riwaayo. Laakiin waxoogaa faariq baa udhexeeyo oo Cabdullaahi ibnu Cumar inta badan qeyd ma raaciyo, inta badan Cumar qeyd ma raaciyo. Cabdullaahi ibnu Cumara bibukaai ahlihi calayh waxa raacinaya qeydka bibukaa'i ahlihi ama bacdida raaciya waa Cumar. Marka isagu Cumar wuu itlaaqay xadiidku nabiga u koryeelay Ibnu Cumar wuu qayday baan leenahay Cumar oo bibukaa'i ahli caleyhi ahlkuu ku qayday ama bacdi acbi ama ahli. Ibnu Cumarna inta badan wuu itlaaqa. Waxaan gaari doonaa Ibnu Cabaas iyo Caaisho iyaguna kasoo horjeeda. Wabihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Musana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can Saciidin buu ka wariyey can Qataadata can Saciid ibn Musayab can ibni Cumara can Cumar uu ka wariyey can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala. Weli riwaayaadka hadda socdo oo dhan labadii riwaayo horeba waa Cumar, weli Ibnu Cumar ma hayne. Qaala Cumar wuxuu yidhi almayitu meydka yucadabu waa la cadaabi fii qabrihi qabrigiisa bimaa neexa caleyh, qaylada lagu korqeeya sababkeed baa loo cadaabi. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin Sacdiy walmarwazi qaala xadathana Caliy bnu Musirin huwa alkuufiy can ilacmashi can Abi Saalixin waa samaankii can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi lamaa ducina Cumaru, Cumar markii la duray ugmi caleyhi waa la miyir daboolay, fasiixa caleyhi deedna markaasa loo ooyey oo lagu korbaroortay. Falamaa afaaqa markuu miyirsaday qaala wuxuu yidhi amaa calimtum miyaydaan ogeyn ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku inuu yidhi ina almayita meydka la yucadabu waa la cadaabay bibukaa'i alxayi, midka nool oohintu ku ooy baa loo cadaabay. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Caliy bnu Musirin can Ishaybaaniy oo Abu Isxaaqi kuufiga ahaa can Abi Burdata can abihi aabihi Abu Muusa Alashcari uu ka wariyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi lamaa usiiba Cumar, Cumar bnu Khadaab markii la asiibay, jacala Suhaybu, Suhayb wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeh waa akhaahu walaalkayow. Waxaa ku dulooyey acmaa Suhayb saxaabiga aad saaxiibka u ahaan jiray. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi yaa Suhaybu, Suhaybo, amaa calimta miyaadan ogeyn ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala inuu yidhi ina almayita maydka la yucadabu waa la cadaabaya Bibukaa'i alxayi, ruuxa nool oohintiisaa loo cadaabay buu yidhi, miyaadan ogeyn? Weli riwaayadii Cumar weeye. Wabi qaala xadathanii Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shucayb bnu Safwaan Abu Yaxya kaatibu ibnu Shubrumata ninkii la odhan jiray, can Cabdilmalik ibni Cumayrin buu ka wariyey, waa kuufigii, can Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcariyi, can Abi Muusa buu ka wariyey. Qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: famaa usiiba, markii la asiibay Cumaru, Cumar markii la asiibay, waa ku ninkii dhaawacae, aqbala Suhaybu, Suhayb baa soo qaabilay, min manzili, gurigiisi isagoo ka yimi, xagga gurigiisu ka yimi, xataa dakala calaa Cumara, Cumar intuu galo. Faqaama, wuu istaagay, bixiyaalihi, Cumar muqaabilkiisuu istaagay, yabkii xaaladuu ooyey. Cumar intuu qaabilay buu oohin bilaabay. Faqaala Cumar wuxuu yihi: calaama tabkii, maxaad u ooyeysaa? Acalaya, ma ani korkayga tabkii ku ooyi, Suhaybow? Qaala wuxuu yihi Suhayb: ii wallaahi baa ku dhaartay, la calayka, korkaaga tabkii ku ooyaya, ya amiira almu'miniin. Qaala wuxuu yihi Cumar: wallaahi baa qaale, laqad calimta, waad ogtahay Suhaybow, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: man yubka calayhi, ruuxii lagu kor ooyo, yucadab, waa la cadaab, ruuxii lagu kor ooyo waa loo cadaab inuu yidhi baad ogtahay. Qaala wuxuu yihi raawigii Abuu Muusa: fadakartu, waan sheegay, daalika, arrinkaasa, limusa bni Dalxata u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahay, taquulu mid tiraahdo, Abu Burdo weeyaan ninka hadalkaa, Cabdulmalik bnu Cumayr wey, Abu Muusa Alashcari ma noqon karo. Qaala wuxuu yihi Cabdulmalik bnu Cumayrki ka dhig, Cabdulmalik bin Cumayrki Abu Burdo ka qaadiyey baa wuxuu yihi: fadakartu dalika, warkaasaan u sheegay, limusa bni Talxata, Talxatu bnu Cubaydillahi wiilu dhalay. Faqaala Muusa wuxuu yihi: kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, taquulu mid dhahda, inamaa kaana, waxay ahaayeen, ulaa'ika, kuwaasi, alyahuuda, yahuud kuwa la cadaabiyey qabrigooda lagu cadaabay haddii la ooyo yahuud bay ahaayeen, muslimiintu kuma jiraan bay Caaishana tiri. Wabi qaala xadathanii Camru bn Naqidu qaala xadathana Cafaan bnu Muslimin, waa Safaarkii qiso dheer buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad bnu Salamata can Haabitin Ilbunaani can Anasin, Anas buu ka wariyey, ana Cumar bna Alkhadaab, Cumar bnu Lkhadaab baa lamaa ducina, markii la turay, cawalad, waxaa ku barooratay, caleyhi, korkiisa, Xafsa, Xafsa ayaa ku dulooyey gabadhuu dhalay. Faqaala wuxuu yihi Cumar: yaa Xafsatu, Xafsa, amaa samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka miyaadan maqal, yaquulu, isagoo leh: almucawalu calayhi, midka lagu korooyey, yucadabu, waa la cadaabay. Wa cawala calayhi, waxaa kaloo ku korooyey Suhaybu. Faqaala Cumar wuxuu yihi: yaa Suhaybu, Suhaybow, amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana almucawala calayhi, midka lagu korooyey, yucadabu, in la cadaabay. Wabi qaala xadathana Daawuud bnu Rushaydin waa Baqdaadi qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya qaala xadathana Ayuub can Cabdillaahi bni Abi Mulayka, waa taabicigii weynaa, qaadi Maka ahaa weeye fii zaman Ibni Zubayr. Qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: kuntu waxaana jaalisan mid fadhiya ilaa jambi Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar agtiisaa fadhiyey. Wa naxnu anaguna nantadiru, waxaan koranaynay, janaazata Ummi Abaanin, gabadha Ummi Abaan janaazadeedii baan koranaynay, binti Cusmaan, Cusmaan bni Cafaan gabadhu dhalo Ummi Abaan loodhan jiray janaazadeedaan koranaynay. Wa cindahu, agtiisana waxaa ahaa Ibnu Cumar Camru bnu Cusmaan, nin Camru bnu Cusmaan yidhahdo gabadhan janaazadeeda la koran walaalayiin baa la jiray. Fa jaa Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas bay, yaquuduhu qaa'idu, isagoo nini hogaaminayo, ilaan aakhirkiisa waa ay dambeed marka isagoo la hogaaminayo. Faqaala fauraahu, waxaan u malay, fauraahu, waxaan u malay, waa Ibnu Abi Mulayka taabiciga, akhbarahu, inuu uga warramay, bimakaani Ibni Cumar, Ibnu Cumar meeshu fadhiyo. Kolkii Ibnu Cabaas la keenay, Ibnu Cumar baa meeshaan fadhiya ayaa lagu yidhi oo ninkii qaa'idkaa ku yidhi. Fa jaa'a, wuu yimid, xataa jalasa, intuu ka fadhiisto, ilaa jambii, dhinacayga, ilaa Ibnu Abi Mulayka Ibnu Cumar buu la fadhiyey, Cabdullahi ibnu Cabaasna dhinacaygu fadhiistay. Deedna fakuntu waxaana baynahuma, labadoodaasaan udhexeeyey, laba nimo waaweyn buu udhexeeya, waa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas. Fa idaa sawtun, waaba dhawaqoo, min adaari, daarta xaggeeda ka yimid, xagga daartaa laga dhawaaqaya oohin haweenkii. Faqaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, kaanahu, isagood mooda, yacridu, inuu u bandhigo u sarbeebaya, calaa Camrin, Camar isagoo u sarbeebaya, an yaquuma, inuu kaco, fayanhaa, uu ka nahiyo. Hadal uula sarbeebahaya ninka Camr bnu Cusmaana ee ay gabadhan walaalaha yihiin haweenkan inuu aamusiyo isagoo u sarbeebaya wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina almayita, maydka, la yucadabu, waa la cadaabay, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa ooyintiisaa loo cadaabay.
Qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yihi, fa arsalaha, riwaayada waa diray Cabdullaahi ibnu Cumar, mursalatan xaalay tahay mid la diray. Riwaayadan wuu diray, waxaa looga jeedaa, wuxuu leeyahay Nawowi, macnaahu ana bna Cumar adlaqa fi riwaayati tacdiib almayiti bibukaa'i alxay. Riwaayadiisa oohinta lagu dul ooyey maydka in la cadaabaya wuu idlaaqay, yahuudi muuna ku qaydin sida Caaisha ugu qayda. Caaisha wadan soo maro, yahuud baa loo jeedaa bay tiri. Wasiyada muuna ku qaydin oo inuu dardaarmo muuna ku qaydin sida dadka bar kamida ay ku qaydeen. Sidoo kale bibacdi ahlihina muuna ku qaydin sida Cumar ku qaydin. Intaa midna muuna ku qaydin. Cabdullaahi ibn Cumar isagu wuu isaariyo, wuu idlaaqay weeyaan. Faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, leesna meeshu fadhiya, wayna isku garamarsan yihiin mas'alada. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, kunaa waxaan ahay maca amiiri lmu'miniina Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Khadaab baan la jiray wuli zaman, xataa idaa kunaa markaana bilbaydaa, Maka ayaan ka tagnay, Bayda markaan sii maray, meeshaa Bayda la yidhaah, idaa huwa waaba isagoo Cumar birajulin, nin aragtidii ku mara, nin buuba arkaa, ninkaasuu naazili degay fi shajarati, geed hoosteed. Riwaayada Bukhaariga oo sideedii ah way dambaysaa. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi Cumar, idhab tagoo faclam lii, ii ogow, min daaka rajul, man daaka rajulu, ninkaasi waate, bal ninkaa geedka hoos fadhiya kacsoo ogow wey. Fadahabtu, waa tegay, idaa huwa waaba isagoo Suhaybu, Suhayba, Suhayb baan ugu tegay meesha. Farajactu ilayhi, Cumar baan usoo laabtay. Faqultu, waxaan idhi, innaka adigu amartanii, waxaad i amartay an aclama laka, inaan kuu ogaado, man daak, ninka meeshaa fadhiya ninkuu yahay, wa inahu isaguna Suhaybun wey. Qaala Cumar wuxuu yihi, murhu, amar, falyalxaq bina, hayay soo hareer, hayna raacee oo ku dhigo. Faqultu, waxaan idhi, ina macahu, miciisa waxaa Suhayb ahlahu, xaaskiisi iyo reerkiisiiba la jiraa kuwa keligii mee. Qaala wuxuu ihi Cumar, wain kaana haba ahaado macahu miciisa ahlu, reerkiisiiba hala jiraan u yahay. Wa rubamaa qaala Ayuub, Ayuub Sakhtiyaani inuu yidhi baa la arkaa, ilaan isagaa Ibnu Abi Mulayka ka qaadaye, murhu, amar, falyalxaq bina, ha ina haleele, wain kaana macahu ahluhu, reerkiisuba hala jiraan, murhu, amar, falyalxaq bina, ha ina haleele, hayna soo raacay. Falamaa qadimnaa, markaan gallay magaaladii Madiina, lam yalbas muna nagayn amiiruulmu'miniina an usiiba in la asiibay, markiiba ninkiibaa marka dilay saxaabi. Fa jaa Suhaybu, Suhayb baa yimid, yaquulu isagoo, waa akhaahu, walaalkayow, waa saaxibaahu, saaxiibkayow isagoo. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, alam taclam, miyaadan ogeyn Suhaybow, awalam tasmac, miyaadan maqal? Waa shakuraawi. Qaala Ayuub wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka, awalam taclam, miyaadan ogeyn, awalam tasmac, miyaadan maqal. Marka shakiga dhow, alam taclam iyo awalam tasmac iyo labaduba wowga inay wadato hamsatul istifhaamka, wowga ay ka dambayso, awalam taclam iyo awalam tasmac macnuhu waa isla mid. Ma waadan ogeyn ama maadan maqal Suhaybow, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku inuu yidhi, ina almayita, maydka, la yucadabu, waa la cadaabay, bibacdi bukaa'i ahli, ehelkiisa badh kamida ooyitaankay ku ooyeen baa la cadaabay. Qaala wuxuu ihi Ayub, fa amaa Cabdullaahi fa arsalaha, uu diray, mursalatan xaalay tahay mid la diray. Wa amaa Cumaru, Cumar, faqaala wuxuu yihi, bibacdi buu yidhi. Marka Cabdullaahi bnu Cumar isagu wuu diray oo riwaayada wax qayda muna ku qaydin, laakiin Cumar bnu Khadaab isagu bibacdin buu ku qaydin. Faqumtu, waa kacay, ama qaalaba Ibnu Abi Mulaykaan ka dhig, faqumtu, anigaa kacay, fadakaltu, waan galay, calaa Caaisha, Caaisha aan u galay, faxadadtuha, waxaan uga warramay bimaa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi baan u sheego, Ibnu Cumar baa saa. Faqaalat, waxay tihi Caaisho, laa wallaahi baan ku dhaartay, maa qaala rasuulullahi, rasuulku Ilaahay muna dhihin, sala allahu calayhi wasalam, qadtu, weligii muna rasuulku dhihin, ina almayita, maydka, yucadabu, waa la cadaabay, bibukaa'i axadi, ruux oohintii baa loo cadaabay, rasuulku ma dhihin. Walaakinahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi, ina alkaafira, gaalka, yaziiduhu Allahu, alla wuxuu u kordhin, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohintiisa, cadaaban buu ugu kordhin. Gaalka ehelkiisa haday ku ooyaan cadaab loogu sii kordhin buu rasuulku yidhi. Maxaana ku garan? Wa in Allaha, Ilaahay, huwa isaga baa adxaka ka qosliyo wa abkaa ka ooyabay. Aayaddu haydan anfac qosolka iyo oohinta Ilaahay baa keena, ruux baa iska keeni karaa. Walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratun, mid dambaabtayna, wisra ukhraa bay tiri. Halkaasay Caaisha ka riday. Naf aan wax dembi a galabsan oohinta ruux ku kor ooyi ma loo cadaabi karaaba iyada Caaisha tiri.
Qaala Ayub Sakhtiyaani wuxuu yihi: qaala ibnu Abi Mulaykata wuxuu yidhi: xadathana Alqaasim bnu Muxamedin baa ay warramay, Ibnu Abi Bakarkii wey. Qaala wuxuu yihi: lamaa balaqa Caaisha, Caaisha markay soo gaartay qowlu Cumar, Cumar hadalkiisa iyo wabni Cumar, Cumar iyo wiilkiisa Ibnu Cumar meeshay ku tageen iyo xadiidkoodu markii Caaisha loo sheegay, qaala waxay tihi: inakum idinku latuxadituunii, waxaad iga sheekayseen, can gayri kaadibayn, laba been sheegaya keyrkood, walaa mukadabayn, laba been loo nisbayn keyrkood baad war iga sheegteen, walaakina samca maqalkaa yukhdiu gafayabay. Iyagu beenna ma sheegayaan loomana nisbaynaye, laakiin maqalkaa gafay oo hadalkay maqlayeen bay si kale, hadalkii ay rasuulka ka maqleen bay si kale u qaateen bay leedahay. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumayd, balsay isugu cudurdaarayaan fi saxaabada. Qaala ibnu Raaficin wuxuu yihi: xadatanaa Cabdurazaaqi qaala wuxuu yihi: xadatanaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Cabdullahi ibnu Abi Mulayka qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yihi: tuwafiyad, waxaa la oobsaday, ibnatu, gabadh baa la oobsaday oo liCuthmaan ibni Cafaana u sugnaatay, bimakata ayaa lagu oobsaday. Waa riwaayadii Bukhaari tani. Qaala wuxuu yihi: jalastu, waa fadhiistay, ilaa axadihima, midkood baan ama la fadhiistay, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas. Uma jaaa alaakharu, kii kala yimid, fajalasa, wuu fadhiistay, ilaa jambi. Taa hore weligii jaalisun baynahumaa, anu dhexdoodaa fadhiyey. Qaala wuxuu yihi: ama jalastu, waan fadhiistay, ilaa axadihimaa, midkood, uma jaaa alaakharu, kii kalaa yimid oo fajalasa, wuu fadhiistay, ilaa jambi, dhinacay. Xaasil, Ibnu Abi Mulayka labada saxaab buu kala dhex fadhiyey. Faqaala Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu yidhi licamri bni Cuthmaan, Camru bnu Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu muwaajihuhu, isagoo ku jihaysan oo la hadlaya, wuxuu yidhi: alaa tanhaa, maad ka reebtid haweenkan, canilbukaa'i, ooyinta miyada nahyine? Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ina almayita, maydka, la yucadabu, waa la cadaabi, bibukaa'i ahli, ehelkiisa oohintiisa, caleyhi ku dul ooyeen. Faqaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumar isagu waa tuuray xadiidkiisii, Ibnu Cabaas baa qaatay oo wuxuu yidhi: qad kaana Cumaru, Cumar wuu ahaa, aabbaha Cumar, yaquulu mid ku qowla bacda dalik, arrintaad sheegaysa barhkeeda aabbaha waa odhan jiray. Uma xadata, wuu sheekeeyey Ibnu Cabaas, faqaala wuxuu yihi: sadartu, waan fulay, maca Cumara, Cumar maciisaa fulay, min Makata, Maka ayaa ka fulay, yacni Maka ka tagnay, xataa idaa kunaa bilbaydaai, meeshaa bayda lidaa markaan joogno, idaa huwa birakbin, waaba isagoo jameecaad aragtidii ku maran Cumar, taxta dilli shajaratin, geed harkeed hoosteed ku sugan jameecaadkaas. Faqaala wuxuu yihi Cumar: idhabtan Ibnu Cabaaso, fandur, fiiri, man haaulaai rag, jameecaadkaasi waa kuwe. Fanadartu, waan fiiriyey, faidaa huwa Suhaybu, waaba Suhaybu geedii ku hoos sugan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: faakbartuhu, waan u warram. Faqaala wuxuu yihi: udcuh li, iigu yeedh. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas: farajactu ilaa Suhaybi baan ku noqday, faqultu, waxaan idhi: irtaxil, raro oo falxaq amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda gaaro haleen. Falamaa an usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay ee Madiine la tegey, dakhala Suhaybu, Suhayb baa usoo galay Cumar, yabkii, xaaladu ooyey, yaquulu, isagoo le: waa akhaahu, waa saaxiba. Faqaala Cumar wuxuu yihi: yaa Suhaybu, Suhaybow, atabkii calaya, maanaad igu kor ooyi, walxaal qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna uu yidhi: ina almayita, maydka, yucadabu, waa la cadaabi, bibacdi bukaa'i ahlihi caleyh, ehelkiisa qayb kamida ooyintay ku dul ooyeen. Faqaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: falamaa maata Cumaru, Cumar markuu dhintay, dakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay licaaisha, Caaishaan ku iri: Cumar baa sidaa yidhi. Faqaalat waxay tihi: yarxamullah Cumar, Cumar Allah u naxariistee, laa wallaahi baan ku dhaartay, maa xadata rasuulullahi, rasuulku muna sheegin, sala allahu calayhi wasalam, in Allaha yucadibu, Ilaahay wuu cadaabaya, almu'mina, mu'minka, bibukaa'i axadi, ruux oohintiibuu u cadaabi mu'minka, ma dhihan rasuulku. Walaakin qaala wuxuu yidhi, in Allaha, Ilaahay, yaziidulkaafira, gaalka wuxuu u kordhi, cadaaban, cadaab buu u ziyaaday, bibukaa'i ahlihi caleyh, oohinta ay ehelkiisi ku dul ooyeen gaalka. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: xasbukum alqur'aan, qur'aankaaba idinku filan. Qaala tacaala, ilan Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: wa qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa yidhi, radia allahu canhuma, cinda dalik, intaasi markay dhacdada, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wallahu adxaka wa abkaa, wallahu Ilaahay baa adxaka, ka qosliye ruuxii qosl, wa abkaa, kana oohiyey kii ooyey. Marka Caaisha warkeedu aad ugu bogay, deedna Caaisha iyo Ibnu Cabaasna meel bay isla mareen, Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cumarna meel bay isla mareen. Sidii lagu jamcinaya Bukhaariga wakaan marayne, axaadiista iyo saxaabada warinaysa ha iska hor keenin, oo intaad adiga iska hor keento deedna kolkaa jahli adig ku haya ha odhanin kol hadiisaa la yidhi aniguna halkaasaan mari.
Qaala ibnu Abi Mulaykata wuxuu ihi: fawallaahi baa dhaare, maa qaala ibnu Cumara, Ibnu Cumar muuna ku qowlin, min shay, wax shay aba. Kolkii qisadu saa u dhacday, meeshiina la wada fadhiyey, Ibnu Cumar waxba muuna soo celinina, uu iska aamusay lahay. Wabi qaala xadathana Cabduraxmaan bnu Bishrin qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Camru can ibni Abi Mulaykata qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanay fii janaazati Ummi Abaan, Ummi Abaan janaasadeesaan ku sugnay, binti Cusmaan ahay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday. Waxaa weeye wasaaqa wuu waday, waa Camru bnu Dinaar ninka hadda Ibnu Abi Mulayka ka qaaday. Wasaaqa alxadiida, xadiid lama goor Ayuub baa ka qaaday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu kaxeeyey, walam yanusa, muuna cadaynin. Waa Camru bnu Dinaar riwaayadiisa, rafca alxadiidi, xadiidka koryeelidiisa, can Cumara can inabiy sala allahu calayhi wasalam, inuu sidaa u kor yeelay muna cadayn, kamaa nasahu Ayuubu wabnu Jurayjin, labadaasi siday u cadeeyeen u naseeyeen. Wa xadiiduhumaa, Ayuub iyo Ibnu Jurayj labadooda xadiidba, asaxu, ka taamsan, min xadiidi Camri, Camr xadiidkiisan xadiidka abaa ka dhamaystiran. Wabi qaala xadathani Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala xadathani Cumar bnu Muxamedin, waa Cumar bnu Muxamed ibni Zayd ibni Cumar ibn Khadaab wey, halkaasuu ka galaa, ana Saalima, Saalim bni Cabdillaahi baa xadatahu u sheekeeyey Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar uga sheekeeyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku inuu yidhi: ina almayita, meydka, yucadabu, waa la cadaabay, bibukaa'i alxayi, mid nool oohintiisa ayaa lagu cadaabaa. Wabi qaala xadathana Khalaf bnu Hishaam, waa muqri'i Baqdaadiga ahaa, wa Abu Rabiici Zahraaniyu, jamiican dhammaantood can Xamaadin bay ka wariyeen. Qaala Khalafun wuxuu yihi: xadathana Xamaad bnu Zaydin can Hishaam bni Curwata can abi qaala Curwa wuxuu yihi: dukira cinda Caaisha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay qowlu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar hadalkiisaa la sheegay, oo hadalkaasi ah inuu rasuulka ka wariyey: almayitu yucadabu, maydka waxaa loo cadaabay, bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisu ooyintay ku dul ooyeen. Xadiidkaasaa loo sheegay Caaisha. Faqaalat, waxay tihi: raxima allahu Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa kunyada Ibnu Cumar, Allah u naxariisto, samica shay-an, shay buu maqlay, falam yaxfadu, ma unana xifdin, xadiidku uu baalmaray. Inamaa mara, waxaa martay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam janaazatu yahuudiyin, yahuudi janaazadii baa rasuulka martay, walxaal hum iyagu yabkuuna calayhi, ay ku dul ooyayaan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: antum idinku yahuuday tabkuuna, waad ooyeysaan, wainahu la yucadab, isna waa la cadaabay. Hadalku saas u dhignaabay tiri. Qolo yahuuda ku dul ooyo mayd qabrigii bay mareen, markaasa wuxuu idinkuna waad ku ooyeysaa, isna waa la cadaabaya. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bnu Kuraybin qaala xadathana Abu Samata can Hishaamin can abi qaala wuxuu yihi Curwa: dukira cinda Caaishata, Caaisha agteed waxaa lagu sheegay, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, yarfacu ila nabiy, nabiga inuu u kor yeelay sala allahu calayhi wasalam hada alxadiid oo ahaa: ina almayita, meydka, yucadabu fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabay, bibukaa'i ahlihi calayh, ooyinta ehelkiisu ay ku ooyeen. Faqaalat Caaisha waxay tiri: wahala, wahala ay akhta'a, waa gafay ama waa nisyaamay. Inamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi un: inahu la yucadabu, waa loo cadaabi, bikhatii'atihi, gaftiisa, ow bidembi, dembiguu galay baa loo cadaabay, walxaal ina ahlahu, ehelkiisu, layabkuuna caleyhi, ay ku dul ooyayaan, alaana, hadda way ku dul ooyayaan iyagii, isagiina cadaabku ku jiraa, dunuubtiisii hore loo cadaabi, saasuu yidhi, ee oohintoodana loo cadaabi ma una dhihin bayda. Markii laysku soo ururiyo barorta xadiidkan aan dhamayno, wadaaka mithlu qawlihi. Marka Cabdullaahi bni Cumar waxaa ku dhacay bay tiri gaf iyo nisyaan. Wadaaka gaftaa uu gafay, xadiidkaa ku gafay, mithlu qawlihi, hadalkiisii bay lamid tahay bay tiri. Xadiid kale uu ku gafay baa jiray tiri, labadii xadiid bay ayay isla saartay. Gaftu tan ku gafay waxay lamid tahay mithla qawlihi, hadalkii Ibnu Cumar uu yidhi oo kale, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, qaama, istaagay, cala alqaliil, Beder boholladeedii, yowma Badri, maalintii Beder, godadkii waaweynaaye Beder yuu rasuulku dul istaagay ee gaaladii lagu guray, walxaal fiihi, qaliilka uu ku sugan yahay, qatla Badri, Beder dadkii la laayay, oo min almushrikiina, gaaladii la laayay oo boholladan iyo lagu shubay goololka yuu rasuulku hor istaagay. Faqaala lahum, deedna rasuulku wuxuu yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi buu halkaa deedna yidhi. Waxaa kamid ah wuxuu yidhi: inahum iyagu la yasmacuuna, way maqli, ma aquulu, waxa ku hadlay anuu hadalkaan hadda leehay way maqli. Ibnu Cumar baa sidaa ka wariyey nabiga. Waqad wahila, wuuna gafay bay tiri hadalkaa markuu leehay.
Inamaa qaala rasuulku wuxuu yidhi: inahum iyagu la yaclamuuna, waxay og yihiin, annamaa kuntu, wixii aan ahaa, aquulu mid dhaha, lahum iyaga u dhaha, xaqun, waxaan u odhan jiray inuu xaq yahay way ogaadeen buri, way maqlaan muuna odhanin. Uma qara'ad, waxay akriday: innaka laa tusmicu lmowtaa, dadka dhintay adigu waxba maqashiin kartid, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, qubuur duur ku jira waxba maqashiinaysid. Adiladaasay soo gurtay. Adilu raggu isku garaacaya oo cilmibaa la isku hayaa, ha u malayna inuu huhaa iyo anu saasaan jeclaystay taa. Yaquulu, wuxuu u jeedaabay tiri oo uu leeyahay: xiina waqtigiibay ogaadeen tabawwa-uu ay degeen maqaacidahu meeshoodii mina naar, naarta meelihii ay ku lahaayeen, markii haddaba iyagoo qabriga ku jira ay arkeen ee loo daahiriye loo muujiyey, kolkaasay ogaadeen. Marka xadiidkana waa ku gafay, waxayna lamid tahay xadiidkaa hore iyadana ku gafay, oo labadaba sidaas weeye bay leedahay. Labadooda keliya maante, saxaabada kaleba markii loo dhowro xadiidkana runta waa lagu jamciyey, oo waxaa la yidhi xadiidka Ibnu Cumar waa kii Bukhaarigu jamcinaye, hadduu ruuxu dardaarmo oohinta ama muunaba dardaarminay, ehelki isagoo ka caado dhigtay oo isaga ehelkiisu ay ooyaan oo ruuxa dhintay ay ku kor ooyaan muuna ka nahiyey baa lagu gafay, waa loo cadaabaya. Ama hadduuna sida ahayn oo uu ka nahyin jiray markuu joogay, macsiyada kala dardaarmi jiray, isagu una la iman jirin caadadaa xun, loo cadaabi maayo. Xadiidkaa saasaa lagu jamciyey. Ma arkay tan kalena ay saa isugu khilaafsan yihiinna, mucdamkooda xagga jaanibka Ibnu Cumar ba ayay jiraan. Marka saxaabadu dee axaadiista rasuulka ka wada maqleen, midba waxaa laga yaabaa mar inuu maqlay, waxaa laga yaabaa inuu xadiidkani dambeeye nasakh oo xadiidkani xadiidkaa hore nasakhayn inayna ogeyn baa laga yaabaa. Wabihi xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicu qaala xadathana Hishaam bnu Curwata bihada isnaad bimacnaa xadiida Abi Usaama soo kale ayuu wariyey. Waa Wakiice yuu Hishaam ka wariyey. Wa xadiidu Abi Usaamata, xadiidka Abi Usaama atamu, dhamaystira, waa xadiidkan soo marayna. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin buu ka wariyey bima quri'a caleyh, wixii lagu dul aqriyay Maalik, can Cabdillahi bni Abi Bakrin can abihi Abi Bakr buu ka wariyey, can Camrata binta Cabdiraxmaan annahaa Camra akhbarat u warantay Abubakarka annahaa iyadu samicad inay maqashay Caaishata walxaal dukira la sheegay lahaa licaaishata, Caaisha loo sheegay, ana Cabdallaahi bna Cumara yaquul, Cabdullaahi bni Cumar inuu leeyahay: ina almayita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabay, bibukaa'i alxay, midka nool ooyintiisaa loo cadaabi. Ibnu Cumar oo yaa sida yidhi baa Caaisha lagu yidhi. Markaasaa Caaisha faqaalat Caaishatu, waxay tiri: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Allah u dhaafo, waa kunyadiise, amaa inahu isagu Ibnu Cumar lam yakdib, rasuulka muna ku been sheegin, walaakin nasiya, wuu halmaamay, aw aqdaa, ama wuu gafay. Inamaa mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu maray un calaa yahuudiyati oo yubka calayha, lagu kor ooyey. Faqaala wuxuu yihi: inahum iyagu la yabkuuna calayha, way ku dul ooyayaan, wa inahaa iyadana la tucadabu fii qabriha baa lagu cadaabay. Weedha xadiidku saasay ahayd. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiic wabnu Jarax weeye, shaykhu limaam Shaafici, can Saciid bni Cubaydin Itaa'iyi wa Muxamed bni Qaysin can Caliy bni Rabiicata ayuu ka wariyey. Qaala Cali wuxuu yidhi: awalu man niixa caleyh, ruux lagu dulooyey kii ugu horreeya, bilkuufati, Kuufa dhexdeeda ruux lagu dulqay, Qarabatu bnu Kacbin ayuu ahaa. Faqaala Mugiiratu bnu Shucbata wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: man niixa calayhi, ruuxii lagu dulqayday lagu ooy, fa inahu yucadabu, waa la cadaabi, bimaa niixa calayhi, wixii lagu dulooyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Mugiiratu bnu Shucbana xadiidka marka uu wariyey qisadaasuuna ku wariyey markii Qarabatu bnu Kacbin waa Ansaari markii lagu dul ooyey. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin Isacdiy qaala xadathana Caliy bnu Muslimin qaala akbarana Muxamed bnu Qaysin Alasadiyu can Caliy bni Rabiicata Alasdi can Mugiirata bni Shucba can inabiyi sala allahu calayhi wasalam milahu mila alxadiidi saabiq. Marka kolkii hore waxaa warinayay Wakiic yaa Saciid ka qaadaye, haddana Caliy bnu Muslim baa mutaabaceeyey. Waa taas Maxamed bnu Qays iyo Saciid bnu Cubayd labadaasa isla warinaya. Marka Maxamed bnu Qayski yuu hadda ku mutaabaceeyo ku raacay weeyaan, oo Wakiicii ka warinayay uu Caliy bnu Musira ku raacay. Wabihi qaala xadathana ibnu Abi Cumar Almaki qaala xadathana Marwan yacni Alfazariya qaala xadathana Saciid bnu Cubaydin Itaayi can Caliy bni Rabiicatu ka wariyey can Ilmugiirati bni Shucba Can nabiyi sala allahu alayhi wasalam milahu mila xadiidi saab. Halkaa waxaa kusii raacay Marwan Fazaari. Baabu tashdiida adkayn buu baab yahay biniyaaxa, qaylada waciid daran. Tashdiidku waa adkaynta iyo goodiga ku soo arooray qaylada meydka lagu dul ooyo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cafaan qaala wuxuu yihi xadathana Abaan bnu Yaziid xa waxadathana Isxaaq bnu Mansuurin waa Kawsajiye walafdu lah qaala wuxuu yihi akbaranaa Xafaan bnu Hilaali Albasriyu qaala wuxuu yihi xadathana Abaan ibnu Yaziid kii weeye qaala xadathana Yaxya, Yaxya ayaa noo sheegay ana Zaydan, Zayd inuu Yaxya bnu Abi Kasiir, ana Zaydan baa xadatha, Zayd bnu Salaamkii wey, Zayd baa xadatha u sheekeeyey ama Abaa Salaami, Abaa Salaam oo awowga waa Manduur ilxabashigii, xadatahu inuu u sheekeeyey ana Abaa Maalikin Alashcariya xadatahu, Abu Maalik inuu u sheekeeyey Abaa Salaam ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala arbacun afar fii ummati, ummadayda dhexdeedii, min amri jaahiliyati, jaahiliyada amarkeeda kamid a, laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan. Afar arrimood oo umuurta jaahiliyada ummadaydu kama tegayaan, lagana fujin waa afartee: Alfakru fi lansaab fi laxsaabi, alfakru faan, fi laxsaabi, sharafta iyo nasabyada ay ku faantamaan, wa dacnu durid fil ansaabi, nasabyada la duro, walistisqaau binujuumi, xidigahoo lagu roob dalbo, xidigada markuu soo dhaco xidigaasna soo baxo kaama dhac roobkii waa joogaa, iyo waniyaaxatu qaylada. Afartaa arrin baa laga tegi lahay, ilaa waa laga tegi lahay. Annagoo ree hebel yaa lagu leeyahay, annagoo ree hebel sidan baa loogu faantamaa, iyo dadka qaybta waa ree hebelkaasi waa la yas. Ha kullukum min Aadama wa Aadamu min turaabi rasuul, dhammaantiin Aadam baad ka ahaatee, Aadamna caru ka ahaaday. Marka wax ruux ruux la dheeryahay male, addoommada Ilaahay carada laga wada abuuray wada dhimanayaan. Dhulka marka intaa aad joogto iyo daad joogi si fiican u kor joog, waxba ree hebel baan ahaa iyo annagaa laandheera ahayn iyo gari ree hebel weeye oo qabiilkaa la yasa weeye iyo waxaasi waxba tari maayo, waxaasi waxba tari maayo. Waa tahay. Wa qaala wuxuu ihi annaaixatu, naaixadu idaa lam tatub markayna towbad keenin qabla mawtiha, geerideeda kahor, waa mida qaylidee oyda, tuqaamu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa lasoo jooji, walxaal caleyha korkeeda uu yahay sirbaalun qamiis oo min qadilaani daamur ka ahaaday iyo wa dircun diraco min jarabin cadha ka ahaaday. Midda oyda maad aragta ee kolkeeda ruux dhinto oyda, maalinta qiyaamada dirac waxaa loo xidhaa daamur, dirac daamura loo xidhaa, intee lagu dharoobo daamur lagu dharoobo lagu dharoobo yaa sida dirac oo kale laga qamiis oo kale laga dhigay daamurka sidii loogu dharoobay. Arday haddana dirac kaloo cadha loo geli, cadiyo daamur isqabsaday, maxaa u male meesha waxa yaalla hooga iyo hakaagka yaalla, ruux intii sidii loo marinaya sida yacnaha diric ee khamiis oo kale looga dhigay daamur, haddana cadha lagu sii daayay, balaayaa taalla meesha. Wabi qaala xadathana Ibnu Musana wabnu Abi Cumar qaala Ibnu Musana wuxuu yihi xadathana Cabdulwahaab waa saqafigiya qaala samictu waxaan maqlay Yaxya bna Saciidin qaala akhbaratnii waxaa ii warantay buuri Camra. Camro waa kol hadduu Camro kaa qaday Yaxya bna Saciid Alansaari wey, hadduu Camro ka qaado annahaa Camra samicad Caaisha tay maqashay taquulu iyadoo leh lamaa jaaat rasuulallahi, rasuulka Ilaahi markay u timi sala allahu calayhi wasalam qatlu bna Xaarisa, Zayd bna Xaarisa dhimashadiisa iyo dilkiisa iyo Jacfar ibn Abi Taalibin wa Cabdillahi ibn Rawaaxa raggaa geeriyooda markay rasuulka u timi, jalasa rasuulullahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam yucrafu fiihi lxusnu, murugta isagoo laga garanaya rasuulka. Qaala waxay tihi wa ana aniguna anduru waan fiirinaya rasuulka min saa'iril baabi, albaabka duleelkiisa, shaqil baabi, albaabka ka dilaaciisa rasuulka ka dhowrayaba murugtiisa. Faataahu rajulu nin baa u yimid oo faqaala wuxuu yaa rasuul Allah ina nisaaa Jacfarin, Jacfar haweenkiisii yabkiina calayhi, way barooranhayeen. Wadakara wuxuu sheegay bukaahuna ooyintooda. Faamarahu rasuulku wuxuu amray an yadhaba inuu tago fayanhaahuna uu ka nahiyo, ka aado aamusa ku dheh. Fadahaba wuu tagay. Faataahu haddana rasuulkii mar labaad buu yimid faqaala wuxuu fadakara wuxuu sheegay annahuna iyagii lam yudicnahu inayna adeecin, way diideen oo sidii bay u ooyayeen. Faamarahu taaniya mar labaad buu rasuulku amray an yadhaba inuu tago fayanhaahuna uu ka reeb, ka haddana tago ka soo reeb. Fadahaba wuu tegay. Uma ataahu haddana rasuulku u yimid faqaala wuxuu uhi wallaahi dhaar baan Ilaah ku dhaartay laqad qalabnaa way naga gaali noqdeen yaa rasuul Allah, keli weyna haweenka way isku dareen. Qaalat Caaisha waxay tihi, qaalat Camra waxay tihi Fazacamad Caaisha waxay sheegtay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idhabta oo baxsu ku shub fii afwaahihina afafkooda min aturaabi cara kaga afka cara uga buuxiyo. Kol haddaad keedi weydataan rabto afka cara uga mise ooyi waayaan. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu waxaan idhi: arqama allaahu afaka, sankaaga Allah ha moodhay. Waa kii uu dirdilaya rasuulku, kolba waa tegi waa keli waayaan unbuu odhan. Arqama allaahu afaka, sankaaga Allah ha moodhay. Wallaahi baa qaale maa tafcalu maada fal maa amaraka rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ku amray haweenkii maadan soo aamusin. Wamaa tarakta rasuulallahi, rasuulka ilaahayna maadan kala tegin sala allahu calayhi wasalam min alcanaa'i mashaqada. Waadu soo taagto way diideen maad ama haweenka maad aamusiisa ama mashaqada rasuulka maad kala tegtid mayna. Hadalkan aan tago afka cara uga buuxiyo cara kaga shubna waa xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanaya yacnaha aamusiinta haweenka la aamusiiyo. Islaadooy haddaad aragta afka caraha kaga saydhe si kale ku aamusii. Hadda intaad caaga aad soo qasato cara afka aad kaga soo dhacdo rasuulka amray cara lagaga saydo horaa lagu dili wixii muxaramkaa oo dhan baa layska keli layahay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin xaa xadathani Abu Daahir qaala akbarana Cabdullahi bni Wahbin can Mucaawiyata bna Saalixin waa ximsigii xaa xadathanii Axmed bnu Ibrahim adawraqiyu qaala xadathana Cabdusamad qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni bna Muslimin. Waa Qasmari inuma banayn laakiin mara waan soo maray. Kulluhum dhammaantood can Yaxya bni Saciidin bay ka wariyeen bihada isnaadi bay kaga wariyeen raggaana isdabagalay naxwan naxwi xadiidi Sacd. Wa fii xadiidi Cabdilcaziiz, Qasmariga xadiidkiisa waxaa ku sugan wamaa tarakta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maadan kala tegin min alcayi ay min atacab, daal iyo rafaad rasuulkiina maadan kala tegin. Wabihi qaala xadathana Abu Rabiic Zahraaniyu qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Ayubu can Muxamedin waa Ibnu Siriin can Umi Cadiya qaala Umu Cadiya waxay tihi: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa naga qaaday maca albaycati, mubaayacadiiyo ballankii mixii wuxuu nagaga qaaday allaa naruuxa inaanaan qaybin. Famaa wafad minaa mayna naga oofinin imra'atun islaan ilaa khamsun shan mooye. Wax haween oo ballankii oofiye ma jira, shan keli. Umu Sulaymin, gabadhii Umu Sulaym ahayd la yaqiina, iyo wa Umulcalaa iyo wabnatu Abi Sabrata, gabadhiina Abi Sabra ahayde imra'atu Mucaadin, Mucaad xaaskiisa ahayd, Mucaad ibnu Jabal. Aw amase ibnatu Abi Sabrata iyo wamra'atu Mucaadin, Mucaad xaaskiisa oo laba laga kala dhigo. Taa hore wabnatu Abi Sabrata imra'atu Mucaadinayd bay noqon oo bayaan baa waa ku bayaaneen iyo aw ibnatu Abi Sabrata iyo wamra'atu Mucaadin oo laba kala ah. Riwaayada Bukhaari waa kay ahayd aw ibnatu Abi Sabrata wamra'atu Mucaadin iyo wamra'atu ukhraa, kolkaa shan bay saa ku noqonaya. Waa wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akbarana Asbaatu ibnu Maxamed kii weye qaala xadathana Hishaam can Xafsata ayuu ka wariyey binti Sirin weeye can Umi Catiya qaalad waxay tihi: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ballan fi lbaycati, baycadii ayuu rasuulku nagula galay oo nagaga qaaday allaa tanuxa inaydan qayliyeyn. Famaa wafad minaa mayna naga oofin hayru khamsin, shan mooye. Minhuna shantii waxaa kamida Umu Sulaym baa kamid, iyado xitaa way iska reebta Umu Cadiyo maalmay yar oyday yar masaaibtu way iska badnayd. Taariikhu waxay leeyihi waagii musiibadu Madiine ka dhacday ee ninkii Yaziidina Mucaawiya wax isku daray yay maalmasho yar xustay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahim jamiican dhammaantood can Abi Mucaawiyata ayay ka wariyeen. Qaala Zuhayru wuxuu yidhi: xadathana Maxamed bnu Khaazim wa Abu Mucaawiya una qaala xadathana Caasim. Xaazim way qoray, Xaazim Khaazim weeyaan. Qaala Zuhayrun xadathana Maxamed bnu Khaazim wey, halka waa kha weeyaan, waa qariirkii. Qaala wuxuu yihi: xadathana Caasim waa Axwale can Xafsata can Umi Catiya. Hishaam buu yuu la wadaagay. Qaalat waxay tiri: lamaa nazalad markay soo degtay hadihi alaaya yubaayicnaka calaa anlaa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yaznina ay sii socotay walaa yacsinaka fii macruufin baa ka mid ah. Qaala waxay tiri: kaana waxaa kamid ah minhu isaga anniyaaxa, waxaa ballankaana lagaga qaaday oohinta iyo qaylada meydka lagu dulooyo. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, waa Umu Catiy, rasuulka Ilaahayo, ilaa aala fulaani, reeheda un ka reeb, fa inahum iyagu kaanuu waxay ahayd ascaduunii kuwa igu taageeray filjaahiliyati, jaahiliyadiiba maalin oohin igu kaalmeeyeen, oohin bay igu leeyihiin.
Oo haddii laga dhintay inaan la ooyo yay igu leeyihin, maadaama hore iila ooyeen. Falaabudda lii, lagama maarmo, min an uscidahu, inaan taageero. Oohin baa laygu loo dayn ah, marka inaan taageero waa laygu leeyahay, rasuulku Ilaahayow, taa qoladaa ka reeb. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ilaa ahla fulaani, qoladaa mooye, qoladaa iyaga la ooyi buy, ilaa reer idin oo aayado ku soo degeen oo laga hadlayo soo dhex dhigatay, lama qarsado waxaaga. Marka waxay tii rasuulku Ilaahay, wax kala ballanka waa qaatay, jarkii qolada waa la ooyey, qoladaa iga soo reeb bay tii. Rasuulkuna qoladaa mooyeen qoladaa iyada iskala ooyibu. Marka waxaa la yidhaahdaa dhacdo keli ah oo gabadha keli a lagu soo reebay weeyaan. Wax banaan ma ahe, halkaa qadiyada gabadhaa loo soo reebay, wax ugu qolo ku tacalluqi ma jiro, way bannaan tahay. Halkaa Imaam Nawawi wakti ma hayno, Imaam Nawawi halkaas si xooga ayuu uga hadlayaa. Kitaabka sharxa la qabo Imaam Nawawi baa kitaabka iyo kutubta kale shuraaxda ha la qabo. Halkaa Qaadi Ciyaad oo xadiidka meelo kale la aaday la isku radiyey. Baabu nahyi nisaai, haweenka nahyigoodu baab yuu baab yahay, can itibaaci janaa-is, janaa-ista raacideeda oo haweenka laga nahiyey buu baab yahay, inay janaa-ista raacaan. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba wamaqaabirihi qaala xadathana bnu Culaya qaala xadathana Ayuba can Maxamed ibni Siriina qaala wuxuu yihi: qaala Umu Cadiyata, waxay tiri: kunaa waxaanay nunaha kuwa laga reeba can itibaaci janaa-is, janaasooyinka raacidooda nalaga reebi jiray. Walam yuczam calayna, nalagumase go'aaminin, lama jesminin oo bataata makaala lama dhig, yacni waa naloo karhay, waa naloo karhay mooye, xaaraam nalagama dhigin. Waana sidaa siday umadu qabto. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata xaa xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadatha akhbarana Ciisa bnu Yunus kilaahuma, labadooduba can Hishaamin bay ka wariyeen, can Xafsata can Ummi Cadiyata qaala Umu Cadiya waxay tii: nuhiinaa, waxaana laga reebay, can itibaaci janaa'izi, janaaista raacideeda, walam yuczam calayna, nalagumana go'aaminin. Baabu fii qasli meyd, meydka dhaqidiisa iyo maydhidiisuu baabya. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin can Ayuba can Maxamed bni Siriin can Ummi Cadiyata qaalat waxay tiri: dakala calayna nabiyu, nabigaa noo soo galay sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu naqsilu, aanu maydhayno, ibnatahu, gabadhiisii Zaynaba ahayd, Umu Kalsuumna meelaha lagu sheegaa. Faqaalat waxay tiri, faqaala rasuulku wuxuu yihi: iksilnahaa, maydha, talaatan, saddex jeer, aw khamsan, shan jeer, aw akdara min dalika, ama intaa wax ka badan, in ra'aytuna dalika, arrintaa haddaad ra'yeysaan ood aragtaan. Saddex jeer maydha ama shan jeer ama wax ka badan, toddoba, haddaad intaa wax ka badan ra'yeysaantu waa maxay? Haddii ay muraadkiina idiin gudi waayo usii baahataan oo ay baahidii keenta in la sii maydho, sii wada weeyaan. Bimaain gob, bimaain biyi iyo wasidrin gob ku maydha. Wajcalna yeela fi laakhirati, midda dambe dhexdeeda, kaafuuran, shay kaafuura, aw amase shay-an xooga oo min kaafuurina yeela. Fa idaa faraqtuna, markaad ka faaruqdaan, fa aadinanii, i ogeysiiye. Falamaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay, aadanaa, waan ogeysiin. Faalqaa ilayna, wuxuu noo soo turay, xiqwahu, hoosguntigiisi. Faqaala wuxuu yihi: ashcirnahaa, hoosta u geliye, iyaahu isaga, marada u hoosaysa jidhkeeda la xidhiira ka dhiga wy. Gabadh ayaa badan baa marada rasuulka hoosguntigiisii baa maradii u hoosaysay looga dhigay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayc can Ayuba can Maxamed bni Sirin can Xafsata binti Sirin can Ummi Cadiyata. Halkaa muxuu idin qoray? Ha, can Yaziid bni Zuraycin can Ayuba, maxaa ku xigay? Can Maxamed ibni Sirin can Xafsata binti Sirin kuma xigti. Can Ummi Cadiyata qaalad waxay tihi: mashaqnaaha, waanu fidhnay, alaaata quruuni, saddex gees yaan ugu fidhnay. Timihii intaan qaybinay oon fidhnay yaan saddex dafra ka dhignay, oo hal fooda ah iyo labada gees oo mid walba hal dafra ah. Markaasay gadaal gadaal u tuureen, sida axaadiis inta badan aan ku marayna, saddexdee guntibo markii laga dhigay iyo xagga qadaadka u tuureen. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin xaa xadathana Abu Rabiici Zahraaniy wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Xamaadun xaa وxadathana Yaxya bnu Ayuba qaala bnu Culayata wuxuu yihi kulluhum, qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Culaya kulluhum, dhammaantood, can Ayuba Saktiyaani can Maxamed bni Siriin can Ummi Cadiya qaala Umu Cadiya waxay tiri: tuwufiyad, waa la obsaday, ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisa, nabiga gabdhihiisa qayb kamida ayaa la obsaday. Gabdhihii marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid kamida ahay. Wa fii xadiidi ibni Culaya, Ibnu Culaya xadiidkiisa, ila dhowr nin baa yaa meesha isla wadaagay oo Xamaad iyo Ibnu Culaya iyo Maalik bnu Anas, saddexdaasaa wada socotay, iyo weliba Ayub Saktiyaani.
Xadiidka Ibnu Culaya maxaa ku sugan marka? Wa fii xadiidi Ibni Culaya, Ibnu Culaya xadiidkiisa waxaa ku sugan, qaalat waxay tiri Umu Cadiya: ataana rasuulullahi baa noo yimi sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu naqsilu aanu maydhayno ibnatahu gabadhiisii. Intaasaa dheeraad ku ah. Wa fii xadiidi Maalikina waxaa ku sugan, qaala Umu Cadiya waxay tiri: dakhala calayna rasuulullahi baa noo soo galay sala allahu calayhi wasalam xiina tuwufiyat ibnatu, gabadhiisii markii la oofsaday, bimithli xadiidi Yaziid ibni Zureyci, xadiidka Yaziid ibni Zureyc oo kale, can Ayuuba uu ka wariyey can Muxamedin can Ummi Cadiya, kaasuu waafaqsan yahay xadiidka Maalik. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Xamaadun can Ayuuba can Xafsata can Ummi Cadiyata binaxwi xadiidi almaadi yo Ayuubna Xafse ka wariyey, gayra annahu laakiin Xamaad qaala wuxuu yidhi, len Xamaad oo Ayuub ka qaadi weeyaan: alaatan saddex jeer mayra, aw khamsan shan jeer, aw sabcan toddoba, aw akara min dalika ama intaa wax ka badan, in ra'aytuna dalik, haddaad arrintaa idinku ra'yaysaan. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tihi can Ummi Cadiyata iyadoo ka weli: wajacalnaa ra'saha madaxeeda waxaan ka yeelay alaaata quruunin, saddex gees baan ka yeelay, anaa timihii baan saddex gees u kala xidhnay. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuba qaala xadatanaa Ibnu Culaya xaal wa akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Ayuub Saktiyaani qaala wuxuu yidhi: wa qaalat Xafsatu waxay tihi can Ummi Cadiyata iyadoo ka weli, qaalat waxay tihi: rasuulku wuxuu yihi: iksilnahaa maydha witra tira iste, alaatan saddex, aw khamsan shan, aw sabcan toddobo. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: wa qaala Umu Cadiyata waxay tihi: mashadnaaha waan fidhnay alaaata quruun, saddex gees ayaan ugu fidhnay. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Innaaqi jamiican dhammaantood can Abi Mucaawiyata waa dariiqiya. Qaala Camrun wuxuu yihi: xadathana Maxamed bnu Qaasimin Abu Mucaawiya qaala xadathana Caasimun Ilaxwal can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiya qaala Umu Cadiya waxay tiri: lamaa maata markay dhimatay Zaynabu binti Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Zaynabaa ku calasunada, gabadhu Zaynabay ahayd, qaala lanaa rasuulullahi wuxuu noo yihi sala allahu alayhi wasalam: iksilnahaa maydha witran tira isdheer, alaatan aw khamsan shan, wajcalna yeela fi lkhaamisati midda shanaad kaafuura aw shay-an shay oo min kaafuurin, faidaa gasaltunnahaa markay aad maydhaan fa aclimnanii i ogeysiiya. Qaala waxay tiri Umu Cadiya: fa aclamnaahu waan ogeysiinay, fa acdaynaa xiqwahu nabigu fa acdaanaa wuuna siiyey xiqwahu hoosguntigiisii. Wa qaala wuxuu ihi: ashcirnaha iyo xagga hoose u mariyo marada u hooseysa shicaarka ka dhig. Wabihi qaala xadathana Camru naaqidu qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun waa waasitigiya qaala akbaranaa Hishaam bnu Xasaan waa Qurduusigii kol hadduu ka qaaday can Xafsata binti Sirin can Ummi Cadiyata qaala Umu Cadiya waxay tihi: ataanaa rasuulullahi baa noo yimi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu naqsilu ixdaa banaati, gabdhihiisa mid kamid a anagoo maydh. Faqaala wuxuu iksilnahaa witra tira isdheer maydha, khamsan aw akara min dalik, shan ama wax ka badan, binaxwi xadiidi Ayuba wa Caasimin, Caasim iyo Ayuub xadiidkoodii oo kale. Wa qaala fi lxadiid, xadiidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi Hishaam ibnu Xasaan baa watee, qaalad waxay tiri Umu Cadiya: fadafarnaa waanu tibicnay shacrahaa tinteedii alaaata atlaatin, saddex jiho, saddex tulus baanu tibicnay, qarnayaa labadeeda gees iyo wanaasiyataha foodeedi, halka fooda iyo labada gees madaxa, saddexdaasaan kala tibicnay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Khaalidin waa xadaagii can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiya ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku xaydu amaraha markii uu amray an tagsila inay maydho Umu Cadiya ibnatahu gabadhiisii, qaala lahaa rasuulku wuxuu yidhi: ibda'na bilaaba bimayaamiiha midigteeda, maydhiga dhinaca midigtaa maydhiga horreysiiye, wa mawaadici alwuduu'i weysada mawaadicdeedana ku bilaaba, oo minha min acdaa'iha gabadha xubnaheeda weysada xubnaha kamidka ee xubnaha laga weysaysana ku bilaaba ku horreysiiyo. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Innaaqi kulluhum dhammaantood can Ibni Culayatay ka wariyey. Qaala Ibnu Culayata qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil bnu Culay can Khaalidi buu ka wariyey waa xadaagii can Xafsat can Ummi Cadiyata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala lahuna, rasuulku wuxuu yidhi fii gasli ibnatii gabadhiisa maydhideedii: ibda'na bimayaaminiha midigyadeeda ka bilaaba iyo wamawaadic wuduu'i minha. Baabun fi kafani mayiti, meydka kafankiisa u baabi. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin wa Abu Quraybin walafdu liyaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa wa qaala alaakharuuna kuwa kalena waxay yidhahdeen: xadathana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi buu ka wariyey can Shaqiiqin wa Abuwaa'ilkii can Khabaab bni Lcarab qaala Khabaab wuxuu: haajarnaa waan hijroonay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fii sabiili illah, Diinta Ilahay koryeelkeeda aan u hijroonay, nabtaqii xaaladaan dalbayna wajhallaahi, wejiga Ilaah. Fawajaba ajrunaa, ajriga nagii wuxuu ku duldhacay cala Allahi, Ilaah. Fa minaa waxaa naga mida man madaa ruux tegey, lam ya'kul, isagoo ka cunin, min ajrihi, ajrigiisa, shay-an shay, isagoo waxba dhaqamin, afkaa laga qabto uu dhinto. Minhum waxaa kamida Muscab bnu Cumayrin baa dadkaa kamida. Qutila yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Mucallimu lmadiinati baa la odhan jiray, ninkii Madiina usoo horreeya waxbare islaamiye buu ahaa. Maalintii Uxud buu dhintay. Falam yuujad lahu, looma heli, shay-un shay yukafanu fiihi lagu kafo, ilaa namiratun, busta mooye. Wax lagu kafaba waa la waay, hal mara mooye. Fa kunnaa waxaana idaa wadacnahaa calaa ra'si, madaxiisa markaan bustaha saar, kharaja rijlaahu, labadiisa lugood baa soo bixi. Wa idaa wadacnahaa calaa rijlayhi, labadiisa lugood markaan saarana, kharaja ra'su, madaxiisaa soo bixi. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: dacuuhaa, dejiya, mima yeli ra'sahu, madaxiisa qaybta la xidhiidha dejiya. Wajcaluu, yeela, calaa rijlayhi, labadiisa lugood, alidkhira, caws yeela, cawsta xagga damba lagaga karfay oo dadka kale miyuu dhaawama dad waxaystaa jira. Wa minaa waxaa naga mid a man aynaca lahu, minay u bislaatay, samaratuhu, midhihiisii, huwa isagu yahdibuha, furanayo. Nin midhihiisay u bislaadeen oo adduunyadii isugu timi. Zamanka noocaasa laleeyahay midhaha bislaaday, hadda maxaa u malay waxa lahay kolkaa intay midhihii bislaadeen bay raggaasi guranayeen. Wabihi qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariir xaw xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus xaa waxadathana Nijaar bnu Lxaarisi Tamiimiyu qaala wuxuu uhi akhbarana Caliy bnu Musirin xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim wabnu Abi Cumara jamiican dhamaantood can Ibni Cuyaynata can Ilacmash jamiican xagga dambayna mariya ahayd can Ibni Cuyaynata ka wariya jamiican can Ilacmash inuu dhahay bihada haduuna dhihinna way tahay bihada lisnaadi ayuu ka wariyey naxwo xadiidkaa saabiq oo kale. Marka dhowrata jamiican can Ibni Cuyayna ha u malayna dadkaa hore o dhan ee labada madhab isku xiga, Isxaaq ibnu Ibraahim oo ninkii Marwasiga Ibnu Raahawey iyo Ibnu Abi Cumar Almakiy, labada ma Ibnu Cuyayna ka qaad can Ilacmashi. Hadda cibaaradu say u taala jamiican can Ibni Cuyaynata can Ilacmashi, inay Acmash Ibnu Cuyayne keli uu ka qaadaya cibaaradu ay tahay mase aha. Labadan isku xigta Ibnu Cuyayne ka qaaday, Ibnu Cuyayne gowda, Caliy ibnu Mushir, Ciisa bnu Yunus iyo Jariir, afartoodaa wada socotaan can Ilacmashi bihada isnaadi dhaxwo waa soo marka dabaqaadkooda ma kala aragtisay kala yihiin, saasay kala yihiin. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakrin ibnu Abi Shaybata wa Abu Quraybin walafdu liyaxya, lafdigu Yaxya u sugnaaday. Qaala Yaxya wuxuu ihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata Dariir can Hishaam bni Curwata can abiha can Caaisha qaalat Caaisha waxay tiri: kufina rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa lagu kafnay sala allahu calayhi wasalam fii alaaati aqwaabin, saddex mara dhexdood, biidin cadcad oo saxuuliyatin, qaryada Saxuul, tuulada Yaman ku taallay Saxuul yidhahdo dhintay, oo min kursufin, saddexdaa mara suuf ka samaysa, saddex mara suufa rasuulka lagu kafnay. Laysa fiihaa, dhexdeeda ma ahayn, qamiisun qamiis iyo walaa cimaama, qamiis iyo cimaama midna mayna ku jirin. Ama alxulla, marka waxaa jira war soo baxay oo sheegaya rasuulka mariyo isku joog oo xullad ah lagu kafnay, tiibay Caaisha qancinaysaa inaynan jirin. Ama alxullatu, labada go' ee maryaha isku joogga isu eg, fa inamaa shubbiha, waa laga shabahay, cala naasi, dadka, fiiha bilxullad, waa loo ekeysiiye oo in xullada rasuulka lagu maryaha isu eg isku joogga in lagu kafnay waa lagu shabaho, waa loo ekeysiiye, ma ahayn bay leedahay. Annahaa iyada ushturiyat lahu, rasuulka waa loo soo galay, liyukafana fiiha, in lagu kafno, faturikat ilxullad, isku jooggii waa la iskaga tegey kolkii dambe. Wa kufina, waxaa lagu kafnay fii alaaati aswaabin biidin, saddex maro oo cadcado saxuuliyati, tuuladaa loo nisbeeyey. Fa akhadaha Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin, Cabdullahi ibnu Abi Bakr, ibnu Abi Bakrin Sidiiq wey, yaa qaatay maryihii isku jooggaa. Faqaala wuxuu yidhi: la axbisanaha, waan u dibdigoo waan u kaydsan, xataa ukafina fiiha, intaan ku kafno, nafsi, naftayda. Isku jooggii rasuulka in lagu kafna la rabay ee aan lagu kafnin, ninkaasaa yidhi aniga aan naftayda u dibdhigo ku kafno. Markii hore isagaa soo gaday, isagaa lahaa. Uma qaala wuxuu yihi: low radiya Allah, Ilaahay hadduu uga raali noqdo, caza wajalla, linabiyihi, nabigiisa, lakafanahu fiiha, uu ku kafni lahaa. Rasuulkii loo soo galay oo lagu kafni lahaa, aniguna maxaan u dhiga? Fabaacahaa, wuu gado, watasadaqa, wuu sadaqaystay, bitamaniha, lacagteeda. Isaguna mula isku kafni lahaa yar iska sadaqaystay intuu gaday. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin Isacdiy qaala akhbarana Caliy bnu Muslim qaala xadathana Hishaam bnu Curwata can abiha can Caaishata qaala waxay tiri: udrija rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa la dhex geliyey Fii xullatin yamaniyatin, isku joog Yaman laga keenay oo kaanad ahayd licabdillaahi bni Abi Bakrin u sugnaa dhowrata maryaha isku joogga isu eg baa markii hore rasuulka la dhex geliyey ee lagu kafnaana la raadin. Uma nusica canhu, waa laga siiyey, dib baa laga siiyey. Wa kufina, waxaa lagu kafnay fii alaaati aqwaabin, saddex maro oo saxuulin cadcadu yamaniyatin loo nisbay, Yaman ka ahaaday, laysa fiihaa dhexdeeda kuma sugna cimaamatun iyo walaa qamiisun min. Farafaca Cabdullah, Cabdullaahi baa kor yeelay alxulla, maryihii isku joogga Abu qaatay ila kolkii horaba isaga ahaa. Faqaala wuxuu yihi: ukafanu fiiha, anaa laygu kafnay. Uma qaala wuxuu yihi: lam yukafan fiiha, laguma kafnay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa ukafanu fiiha, anaa laygu kafnay miya? Rasuulka intaan lagu kafnin anu miyaa xidhan? Dhici maysa taasi. Fatasadaqa bihaa, wuu sadaqaystay, ama iyadii u sadaqaystay ama intuu galay uu lacagtii sadaqaystay. Riwaayadii hore sidaas u arkay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Giyaasin wabnu Cuyaynata wabnu Idriisa wacabd wawakiicu. Ragga isdaba galay tahe shan nino waaweyn sooma xa. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdilcaziiz bnu Muxamed, waa Darawardigii kulluhum damar Cabdulcasiiska iyo shantii hore lixduba can Hishaamin bay ka wariyeen, bihada isnaadi bay kaga wariyeen. Walaysa fii xadiiin, xadiidkoodana kuma sugno qisatu Cabdillahi bni Abi Bakr. Qisada Cabdullahi bn Abi Bakar baa intuu qaatay maryihiisu joogga ahba anaa la igu kafnay bu yidhi oo dib buu ka sadaqaystayoo intaas kuma jirin wey. Baabu tasjiyati mayit, maydka duuduubidda la duuduubi buu baab. Wabihi qaala xadathana ibn Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Cabdilcaziiz can Yaziida, isagii baan ku jira, can Yaziida uu ka wariyey can Maxamed ibni Ibraahim can Abi Salama annahu isagu qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, waa Abu Salamo ibnu Cabdiraxmaan, Caaishata, Caaisha waxaan weydiiyey, zawja nabiy sala allahu calayhi wasalam, Caaishaan weydiiye oo faqultu lahaa, waxaan u idhi: fii kam imisaa kufina rasuulullahi lagu kafnay sala allahu calayhi wasalam? Faqaalat, waxay tihi: fii alaaati aqwaabin, saddex maraa lagu kafnay oo saxuuliyatin loo nisbeeya, tuuladaa laga keenay. Baabu tasjiyati meyd, meydka la duuduubiisa, ruux markuu saa u dhinto mara in korka laga saaray oo lagu duuduubo. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin waxasan Xulwaaniy wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdu wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waram. Wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen: xadathana Yacquub wa huwa bnu Ibraahim bni Sacdin nasr Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala wuxuu yihi: xadathana abi, aabbahay baa noo sheekeeyey, can Saalixin ibni Kaysaankii can Ibni Shihaab Zuhri ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan baa akhbarahu, Ibnu Shihaab u warramay, wuxuu uga warramay ana Caaishata uma almu'miniina, Caaisha muminiinta hooyadooda, qaalad inay tihi: sujiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaa lagu duuduubay yowma maanta maalintuu dhintay bisawbi xibaratin, mara xibara a lagu duuduubay. Xibarada macnaa waxaa weeye maro darbun min buruudi lyamani, macawsaha ama go'yaalka Yaman laga sameeyo, mara qaali ayaa taasaa lagu duuduubay. Waa mujmacu calayh in maydka la duuduubahayo. Xikmaduna waxaa weeye siyaadatu min alinkishaafi wa satri cawrati yaa laga ilaalinaya. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wacabd bni Xumaydin qaala akbarana Cabdurazaq qaala akbarana Macmar xaawa xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiy, waa Samarqandigii, qaala wuxuu yihi: akbaranaa Abulyamaani qaala akbaranaa Shucaybun can Zuhriy uu ka wariyey bihada isnaadi naxwo naxw sawaan xaal u yahay mid siman, xataa lafdiga way ku siman yihiin wey. Baabu fii taxsiini kafani lmayit, maydka kafankiisa wanaajintiisu baab, maydka kafankiisa in lagu hagaajin. Wabi qaala xadathana Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadi waxajaaj bnu Shaacir Athaqafi waa Baqdaadi qaala waxay yidhahdeen: xadathana Xajaaj bnu Muxamedin wa Acwar kii Baqdaadiga ah qaala wuxuu yihi: qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr ilmaki annahu isagu samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah yuxadidu isagoo ka sheekay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu khataba yowma, maalinku nabigu khudbay. Fadakara rajulan, nin buu sheego, min asxaabi, asxaabtiisa kamida, nin asxaabtiisu rasuulku sheegay, ninkaasoo qubida la qiblooday, fakufina lagu kafanay fii kafanin, kafan oo gayri daa'ilin, mid fiican aan ahayn, fii kafanin gayri daa'ilin, kafan aan fiicnayn, nin asxaabtiisa kamida lagu kafan. Wa qubira leylan, habeenna weliba qabriga la geeyey. Kafan aan fiicnayn oo xunna waa lagu kafnay, qabrigana waa la geeyey habeenin. Fazajarahu nabiyu, nabigaa guurguuray. Fazajara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku canaantay ku guurguuray an yuqbala rajulu, nin in la qabriyo oo qabriga la geeyo bileyli, habeenkii, xataa yusalla caleyhi, inta lagaga tuko. Maxaa looga jeedaa? Nin qabriga lama gelin kara habeenkii intaan lagu tukay, oo maalintii miyaa la gelin karaa intaan lagu tukay? Maya, nin habeenkii qabriga ha gelinina, maalintii dadku ha isu soo ururaan, maalintiibu dad badan isugu iman kara oo lagu tukan karaa. Marka hadduu dad badan habeenkiiba isu yimaada, dad badan oo lagu tukado, nahyiga waa laga baxay. Habeenkii waa Abubakar baa soo Bukhaariga maynaan ku wareegin, Abubakar dufina bileyl, habeen baa la waa sidii waa taa ilaa an yudara, in loo baahda insaanu ruux Ilaa dalika arrinta habeen in la aasa ruux haddii loo baahdo iyada waa la aasay, inuu dilaacaba laga yaabo. Waqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa kafana axadukum, midkiin markuu kafaya akhaahu walaalkii, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha wanaajiyo. Uu dhintay iska riixun ma arrinte. Baabulisraaci fi ljanaaza, janaazada la dedejiyo u baabi. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazaahir bnu Xarbin jamiican can ibni Cuyayna. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata noo sheekeeyey can Zuhri can Saciidin buu ka wariyey, waa ibnu Musayabkii, can Abi Hurayra can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: asricuu biljanaazati, janaazada dedejiya, fain taku saalixatan, mid fiican hadday tahay wanaagsan, fa khayrun, khayr ma lacalahu waxaa laga yaaba, qaala inuu yidhi, tuqadimuunaha caleyh, u hormarinaysa, khayr baad u dedejinaysa. Wain takun hadday tahay gayra dalika, sidaa mid aan ahayn oo xun hadday tahay, fa sharun, shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorihiina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Raafici wacabd bni Xumaydin jamiican can Cabdirazaaq qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmar huwa bnu Rashid xaawa xadathana Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiy qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata Albasri qaala xadathana Maxamed bnu Abi Xafsata, kilaahumaa labadooduba can Zuhriy bay ka wariyeen, can Saciidin buu ka wariyey, waa ibn Musayab, can Abi Hurayra can nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkaa horoo kale, hayra ana fi xadiidi Macmarin, Macmar xadiidkiisa waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi: laa aclamuhu, ma ogi, ilaa rafaca alxadiid, xadiidka uu kor yeelo nabigu u kor yeelay Abi Hurayra intaasuu raacay. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya waa Tujiibigii wa Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala Haaruun wuxuu yidhi: xadatanaa, uu noo sheekay, faqaala laakharaani, labada kalena, akhbarana bnu Wahbi, Cabdullaahi bnu Wahbin Alqurashiyu Lmasri ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Yunus bnu Yaziid can Ibni Shihaab qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: xadathanii Abu Umaamata bni Sahl bni Xunayf, lahu ru'yatun walaysa lahu xadiidun baa le, yacnaha nabiga xadiid uu uga qaaday ma jirin, laakiin ru'ya u sugnaato u arkay baa. Can Abi Hurayratu ka wariye qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: asricuu biljanaazati, janaazada la degdegoo dedejiya, fain kaanat saalixatan, mid wanaagsan hadday tahay, qarabtumuuhaa ila alkhayr, khayr baad u dhoweyseen, wain kaanat hadday tahay gayra dalika, mid aan wanaagsanayn, kaana shara, shar ayuu ahaa, kaana almayitu sharan buu ahaa, tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorihi. Baabu fadli salaati cala aljanaaza, janaazada salaada lagu tukado fadligeedu baabi iyo watibaaciha. Hal janaaza haddaad salaad ku tukato qiiraad ajri aad leedahay, haddaad la aastaan qiraadaan wey. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid a, waxaa laga yaaba masaajidka inay la yidhahdo salaad janaazaa la tukan, dadkii qayb idin oo dareeri oo sii ficbaad ah warmayna halta waxaa laga yaabaa 2 daqiiqa inay dhammayn inta salaada ile janaazada la tukanayo. Salaada janaazada la tukanaya ajriga intaa la ege laga heli, dadkii suga waa laga helay. Masaajidka mabaa saa loo sii ori, masaajidka kolka lasoo geli wax isku cuyini weligeed ma aragtay, kolka laga bixi sida geel la horahayo yaa kana geel arkada saa la isu daba taagan yahay oo nimba ninka kale adaabtile. Marka khayrkiina bini aadamka lagu dabeeceeyey in laga cararo. وفي قال حدثني أبو طاهر وحرملة بن يحيى وهارون بن سعيد الأيلي واللفظ لهارون وحرملة أسقنا. قال هارون وحول حدثنا وقال أخبرني أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن نور رمي عن ابن شهاب قال وحول حدثني عبد الرحمن بن هرمز الأعرج ayaa ii sheekeeyey buu Ibnu Shihaab ana Abaa Hurayrata qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man shahida aljanaazata, janaazada ruuxii xaadira, xataa yusalla calayha, inta lagu tukado, falahu qiraad, hal qiraad ajruule. Waman shahidaha, ninka xaadira, xataa tudfana, inta laga aasana, falahu qiraataani baa usugnaaday. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraataani, oo labadaa qiraad waa maxay? Qaala wuxuu yihi: miluljabalayn, laba buurood oo kale weeye, alcadiimayn oo waaweyn, laba buurood oo waaweyn ajri ale. Intahaa xadiidu Abi Daahir, xadiidkii Abi Daahir intaasu ku dhammaaday. Wazaadal aakharaani, labadii kale waxay kordhiyeen, ila waxaa la wadaagay Abu Daahir Xarmalatu bnu Yaxya iyo Haaruun bnu Saciid, labadaas waxaa ku kordhiyeen. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: qaala Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumara wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar baa wuxuu ahaa yusallii calayha, janaazada mid ku tukada, uma yasri wuu gadoomi jiray, intuu salaada janaazada ku tukado gurigiisa isaga laaban jiray. Xadiidkana qiraataanida dambe ninkii raaca laba qiraad buu leeyahay, muuna maqal. Falamaa balagahu xadiidu Abi Hurayra, Abi Hurayre xadiidkiisii markuu soo gaadhay, qaala wuxuu yihi: laqad dayacnaa, waan dayacnay, qaraarida kasiirata, alla maxaan qaraari dayacnay, intaasoo ajro waaweyn, ila waan iska laaban jiray buu leeyahay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdillah alxaawi xadathana Maxamed bnu Raafic.
Wa Cabd bni Xumaydin can Cabdirazaaq Sancaani kilaahuma can Macmari buu ka wariyey can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alayh wasalam ilaa qawli hadalkiisa intay ka aljabalayn alcadiimayn, inta ayay isku waafaqeen bay ka wariyey. Walam yadkuraa, labadoodu maynan sheegin, waa Cabdulacla iyo Macmar maynan sheegin markay Zuhri ka qaadayeen maa bacdahu, waxa ka dambeeya mislujabalayn ziyaadaadka dambe mayna ku dareen. Wa fii xadiidi Cabdilacla waxaa ku sugan xataa yufraqa minha, inta laga faaruqo, ruuxii toga suga janaazada xataa yufraqa minha, inta laga faaruqo. Wa fii xadiidi Cabdirazaaqina waxaa ku sugan xataa tuudaca, inta la dejiyo, fi laxdi, iilka inta la dejiyo. Intaasa isku garamaray. Wabi qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth qaala xadaanii abi can jadi qaala wuxuu yihi xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can Ibni Shihaab anahu Ibnu Shihaab qaala wuxuu yihi xadaanii rijaal, rag baa ii sheegay, raggaa hore lasoo warramay weeye oo Acrajku ka mid yahay, can Abi Hurayrata ka sheekeeyeen can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Macmari, Macmar xadiidkii uu Ibnu Shihaab ka qaaday uu Cuqayla ka qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi waman itabacahaa, ruuxa raaca, xataa tudfana, inta laga aaso. Intaa Cuqayl baa laftigaada. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Bazu qaala xadaana Wahayb qaala xadaana Suhayl ibnu Abi Saalix weeye can abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man sallaa, ninkii tukada, calaa janaazatin, janaazada wixii ku tukada, walam yatbachaa, aan raacin, falahu qiraad, hal qiraad buu leeyahay. Fain tabicahaa, hadduu raacana, falahu qiraadaani, laba qiraad baa usugnaa. Qiila waxaa la yidhi wama alqiraadaani? Qaala wuxuu yihi asqaruhumaa, kooda ugu yari, mithlu Uxud, Uxud oo kale weeye ka yari. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid waa Qadaan fi can Yaziid bni Kaysaan qaala xadaanii Abu Xaazim Alashjaci weeye can Abi Hurayrata hadduu ka weri can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi man sallaa, ninkii tukada, calaa janaazatin, janaaza ku tukada, falahu qiraatun, hal ajri baa usugan. Waman itabacahaa, ruuxa raaca, xataa tuudaca fi lqabri, qabriga inta laga dejiya, faqiraadaani baa usugan. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, waa Abu Xaazim, ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayro, wama alqiraatu, waa qiraatku waa? Qaala wuxuu yihi mithlu Uxudin, Uxud oo kale wey. Wabi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaana Jariir Yaxya bna Xaazim xaa qaala wuxuu yihi xadaana Naaficu qaala Naafic wuxuu yihi qiila libni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa loo yidhi ina Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra yaquulu wuxuu leeyahy, aan iska gabagabayna, Abaa Hurayra wuxuu leeyahay man tabica janaazata janaazahu. Qiila libni Cumara waxaa loo yidhi ina Abaa Hurayrata yaquulu wuxuu leeyahay samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay buu yidhi man tabica janaazata, janaaza ruuxii raaca, falahu qiraadun baa u sugan min alajri. Faqaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yidhi akara calayna Abu Hurayrata, Abu Hurayra waa nagu badiyey axaadiistii. Ibnu Cumar baa taagay ilaa warkaa ma haya isagu. Fabacasa wuxuu u bixiyey ilaa Caaishata, Caaisha ibnu Cumar ruux u diray. Fasa'alaha Caaishu, ruuxii soo weydiiyey. Fasadaqad, way u rumaysay Abaa Hurayrata, waa jiraabay tiri xadiidkaas. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi laqad faradnaa, haddaba waxaan dayacnay buri fi qaraarida kasiir, haddaa waxaa tishay qaraariid iyo ajri fara badan ayaan dayacnay. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana Cabdullahi bnu Yaziid qaala xadaanii Xaywat bnu Shurayxin ilmisrigii wey qaala xadaanii Abu Sakrin madani can Yaziid bni Cabdillahi bni Qusaydi ayuu ka wariyey annahu isaga Cabdillah xadadahu uu u sheekeeyey Abu Sakri ana Daawuud bna Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin ayaa xadadahu u sheekeeyey Daawuud Yaziid bni Cabdillahi u sheekeeyey can abihi, aabihii buu uga sheekeeyey Caamir bni Sacd annahu isagu kaana wuxuu ahaa qaacidan mid fadhiya cinda Cabdillahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar baan la fadhiyey Caamir bni Sacd. Id waqtigaasaa talaca Khabaabun, Khabaab baa soo baxay, saaxib almaqsuura, maqsuurada saaxiibka, saaxib almaqsuura. Inta badan culimadu waxay leeyihin weli wax loogu naanaysa saaxib almaqsuura oo loogu idaafay lama fahmin, laakiin maqsuurada guriga daynka weynaa la yidhaahda. Ma guri noocaasu lahaa ma anaga arag weli wax tilmaamo ishaarana ma arag buu leeyahay sharax weyne Sheekh Maxamed Alamin Alxarisi. Faqaala wuxuu uhi yaa Cabdallahi ibna Cumar, Cabdullahi ibna Cumar, alaa tasmacu, miyaadan maqlay maa yaquulu Abu Hurayra? Abu Hurayra wuxuu leeyahay inahu isagu samica rasuul Allahi u maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo man kharaja, ninkii baxa, maca janaazati, janaaza maceed ruuxii baxa, min beytiha, gurigeeda kala baxa, wasallaa calayha, ku tukada janaazada, uma tabicahaa, raaca, xataa tudfana, inta laga aaso, kaana lahu qiraadaani min ajri, laba qiraado ajri u leh, kullu qiraadin, qiraadkii la arkana, mithlu Uxudin uu yahay. Waman sallaa calayha, ruuxii ku tukada, uma rajaca, noqda intaan la aasin, kaana lahu min alajri, ajriga waxaa uga sugnaa, mithlu Uxudin, Uxud oo kale. Fa arsala ibnu Cumara, ibnu Cumar wuu diray Khabaaban ilaa Caaishata u diray.
War bal Khadaab oo ka Caaisha aado, yas'aluhaa, isagoo soo weydiin, can qawli Abi Hurayra, Abi Hurayre warkiisi. Uma yarjicu ilayhi, waa ku soo laabtay, fa yukhbiruhu, wuxuu uga warramay maa qaalat Caaisha waxay tiri. Wa akhada Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu qaaday intuu ninkani sii maqnaa qarbatan, cantoobo oo min xasba'i masjid, masjidka qaruurixiisii ah, yuqallibuha fii yadihi, gacantiisa isagoo ku gedgedin. Habab qaruuraxu sii qaaday intuu ka maqnaa. Hadduu warku see noqon doona haddii ay dad ninkii la yimaado inay Abu Hurayre waafaqo, maxaa ajirkaasi waa murugsanya, qaruurax buu sidaa u celcelinaya xataa rajaca ilayhi rasuul, rasuulku intuu kusoo noqo. Faqaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, waxay tihi: sadaqa Abu Hurayrata, Abu Hurayra runbuu sheegay. Fadara Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuu tuuray, wuu ku dhuftay, bilxasaa, qaruurixii buu tuuray, alladii kaasoo kaana ahaa biyadii, gacantiisa, alarda, ardada ku tuuray. Uma qaala wuxuu yihi: laqad faradna, waxaan ku xadgudubnay, biqaraarita reer, ujir badan baan dayacnay buu leeyahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Yaxya yani bni Saciidin qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Qataadatu can Saalim bni Abi Jacd can Macdaan bni Abi Talxata Alyacmuriyi can Thawbana mawla Rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man sallaa calaa janaazatin, janaazada wixii ku tukaday, falahu qiraatun baa usugan, hal ajir. Fain shahida dafnaha, aasideeda hadduu xaadirana, falahu qiraataani baa usugan. Alqiraatuna mithlu Uxudin, Uxud oo kale weeyaan. Baabu man sallaa caleyhi, ninkay ku tukadaan mi'atun, 100 ruux, shuficuu fiihi, waa laga erka aqbala. 100 ruux hadday ku tukadaan bas wey. Labadan xadiid, xadiidkan iyo xadiidkaa damaan raacinayna. Wabihi qaala xadathana Ibnu Bishaari qaala xadathana Mucaad bnu Hishaami, weli indhaha la kala hayaa. Qaala xadathana abi qaala wuxuu xadathana Ibnu Musana qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Abi Cadiyin can Saciidin buu ka wariyey. Xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadathana Cafaan ibnu Muslim Safaarkii wey qaala wuxuu yihi xadathana Abaan, kulluhum dhammaantood can Qataadata ka wariyeen bi hada isnaad milahu mila alxadiidi saabiq. Wa fii xadiidi Saciidin iyo Wahishaami, labada xadiidkooda waxaa ku sugan: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ilqiraati, faqaala wuxuu yihi: mithlu Uxudin, Uxud oo kale wey. Baabu man sallaa calayhi mia, ruuxay 100 ku tukato, shuficu fiih, baa looga erga aqbalaa. Wabi qaala xadathana Xasan bnu Ciisa wanaysaabuuriyi qaala xadathana Ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak kaasa islaamiye, qaala akhbarana Salaam bnu Abi Mudiicin can Ayuba Saktiyaani can Abi Qilaaba can Cabdillaahi bni Yaziid ayuu ka wariyey, radiici Caaishata, Caaisha la nuugay, macnaha radacay walaala ku ahay, can Caaishatu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala waxay tihi: maa min mayitin, ruux dhiman ma jiro, yusallii calayha ay ku tukan ummatun, ummadoo min almuslimiina, ummadaasoo yabluguuna mi'atan, 100 gaari, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu, ay u ergeynayaan, ilaa shuficuu fiih, waa looga erga aqbalaa. 100 ruuxa u ergey kol hadday ku tukatay, ergadoodii waa la aqbalay. Marka janaazada waa la fadhiyaa. Qaala wuxuu yihi: faxudidtu bihi Shucayb, Shucayb bna Alxabxaab ayaanu sheegay. Shucayb ibnu Alxabxaab waa kaan marayna ee risaaladii eegaan ku maray. Marka Salaam ibnu Abi Mudiic baa wuxuu leeyahay: faxadadtu, waxaan u sheegay bihi xadiidkan Shucayb bna Alxabxaab. Faqaala Shucaybna wuxuu yidhi: xadadanii bihi, waxaa ii sheegay Anas bnu Maalikin can nabiy sala allahu alayh wasalam. Karin meesha uguba ka riday oo dhow oo kolkii hore yani Salaam bnu Abi Mudiic meel foogog buu soo marayo, Caaisho kusoo gaaray. Hadda Shucayb ibnu Alxabxaab buu sheegay. Shucayb baaba yidhi Anas baaba xadiiska rasuulka iga sheegay. Kolka hore imsaa udhexaysa Ayub Saktiyaani, Abi Qilaaba, Cabdullahi ibnu Yaziid, inta udhexaysa soo baaray culuwu sanadkana waa la raadiyaa. Baabu man sallaa caleyhi 40, 40 ruux ruuxay ku tukadaan, shuficuu fiih, waa looga erka aqbala 40-kaa. Wabihi qaala xadathana Haaruun bnu Macruufi wa Haaruun bnu Saciidin Ilayliy walwaliid bnu Shujaacin Isakuniy qaala Alwaliidu wuxuu yihi xadathanii, waqaala alaakharaani, labada kalena, xadathana Ibnu Wahbi qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Sakri can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir can Qurayb buu ka wariyey mawla bni Cabaasin can Cabdillahi bni Cabaas annahu sha'aya maanta waxaa dhintay ibnu wiil lahu Ibnu Cabaas u sugan biqudaydin buu ku dhintay aw bicusfaan, labadaa meelood mid bay ahayd yuu ku dhintay wiil Ibnu Cabaas dhalay. Faqaala wuxuu yaa Quraybu, Quraybow, undur fiiri majtamaca lahu wixii ururay oo min annaasi dadka, dad intee leeg baa isu yimid janaazadaan ku tukane, waa mawlihiisii. Qaala wuxuu yidhi waa Qurayba: fakharajtu, waan baxay, faidaa naasu waa radadu qad ijtamacuu lahu usoo ururay inay ku tukadaan. Fa akhbartuhu, waan u warramay Cabdullaahi. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu ma u malay hum iyagu 40, 40 inay yihiin, 40 inay gaari ma malay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: akhrijuu, haddaba meydka soo saara.
Fa ina anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: maa min rajulin, nin ma jiro, muslimin muslim oo yamuutu dhimo, fayaquumu calaa janaazatihi, janaazadiisa ayuu istaagaya, 40 rajulan, 40 ruux oy ku tukan, laa yushrikuuna billahi shay-an, Ilahay waxba aan la wadaajinayn, ilaa shafacahum Allahu fiih, ilaa Ilahay wuu uga erga aqbalaa. Wa fii riwaayati ibni Macruufin, Haaruun ibnu Macruuf riwaayadiisa waxaa ku sugan, can Shariik ibni Abi Namir can Quraybin can Ibni Cabaasin, cancanadaasuu ku weriya. Allah subxaana wa tacaala.